Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Ifiye, oo aanu ugu talagalnay inaanu ku iftiimino waxyaalaha markaa loo baahan yahay in la iftiimiyo ee dalkeena hooye ka jira. Waxaanu jecelnahay, haddii ilaa yidhahdo, barnaamijkan toddobaad walba inaanu halkan idinkaga soo tabino TV-ga Universal. Caawa oo hameenkii ugu horreeyana waxaanu jecelnahay mowduuca ugu muhiimsan ama mudan in fooda la daro inaanu hawada idiin soo marino, waa haddii Allaha awoodda la yidhaahdee, mowduucaas oo ah amniga qaranka Soomaaliyeed. Muddadii lasoo dhaafay waxaanu ognahay dadka Soomaaliyeed inay nabadgelyo la-aan ay haysatay, ururka Al-Shabaabna uu ku guulaystay weeraro kala duwan oo dhulka Soomaaliyeed ka geystay, gaar ahaan caasimadda, taasoo dhiig fara badan oo ummad Soomaaliyeed uu ku daatay. Dad badan waxay xasuustaan qaraxii Sooba ka dhacay iyo weliba kii u dambeeyey 28-kii bishii iminkana soo dhaaftay ee December ka dhacay Ex Control Afgooye. Haddaba maxay tahay dhibaatadaa soo noqnoqotay? Sideese looga hortegi karaa? Waxa aanu caawa barnaamijkan kusoo casunnay saddex shaksi aanu isleenahay xoogaal ayay arrintan u yihiin. Waxaa ka mid ugu horeeya taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo asagu ku sugan iminka dalka Nairobi oo toos ugu jira aaladda Skype-ka. Dhanka kalena caasimadda qaranka Soomaaliya waxaa ku sugan Xuseen Macalin oo ahaa la taliyihii hore ee qaranka amniga Soomaaliyeed, islamar ahaantana ah madaxa guud ee macadka Hiraal, oo asagoo laftigiisu ku sugan magaalada Muqdisho. Stuudiyaha sidoo kale waxaa ila fadhiya la taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaam Guuleed, oo asagoo stuudiyaha magaalada Muqdisho iyo magaalada London igula sugan. Ayaanu saddexdaa ayaanu jecelnahay, insha Allahu tacaala, bal inaynu isla jeexjeexno meesha ay sartu ka qurantay si loo ogaado. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan kusoo casunay dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah, sida wasiirka amniga oo ilaa iyo haatan wax wara aanaan ka haynin, muddo toddobaad ka horna aan gaarsiinay qoraal. Sidoo kale qoraalkaa isla maalintaa waxaanu gaarsiinay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, asagana ilaa iyo haatan wax wara kama hayno. Isla maalintaa qoraalkaa laftigiisa waxaanu gaarnay, waa toddobaad ka hore, wasiirka warfaafinta. Saddexdaa midna ilaa iyo haatan wax wara kama hayno. Dowladda Soomaaliya ayay u taallaa inay ka jawaabaan su-aalaha dadku ay isweydiinaya, xalka amnigana ayagaa ka mas-uula. Waxaanu jecelnahay mawduucyada kale inay nagala qeyb qaadan doonaan, maxaa yeelay waa daruuri dowladdu inay dadka la hadasho, ay wacyi geliso, xaqiiqada dhabtaana ay ka hadasho, su-aalo adagna markaa la weydiiyo oo lala xisaabtamo, si aan marnaba amniga ummadda Soomaaliyeed khalkhal loo gelinin. Saddexdiinaba waxaan idinku soo dhaweynayaa TV-ga Universal iyo barnaamijka Ifiya. Waa mahadsantihiin. Inta aana martideeda u gudagelinin, waxaan jeclahay wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixin kooban dalkii hooyo nooga soo diyaariyey. Daawasho wacan.
Socdaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa sannadihii u dambeeyey sii kordhayay tirada dadka rayidka ee noloshooda ku waayay qaraxyada iyo weerarada tooska ee ay geystaan Al-Shabaab. 3dii sane ee u dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weeraradii ugu khasaaraha badnaa taariikhda, waxaana ku naf waayey ilaa 2000 oo qof oo u badan rayid. Weerarkii 14-kii Oktoobar ee sannadkii 2017-ka ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee Soomaaliya ka dhaca, iyadoona ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 600 oo qof, waxaana ku xigay qaraxii 28-kii Diseembar ee sannadkii hore ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, kaasi oo isna galaaftay nolosha 90 qof. 19-kii Febraayo ee sannadkii 2017-ka waxaa qarax ka dhacay xaafadda Kaawagoday ku geeriyooday ku dhowaad 50 qof. Dhammaan weeraradan waxay ka dhaceen goobo ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Kumanaan qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxyada iyo weerarada kale ee Al-Shabaab, waxaana dhacdooyinkan ay sidoo kale sababeen in dad badan ay isaga cararaan dalka. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tillaabooyin dhowr ah oo ay ku doonayso inay wax kaga qabato amni darrida magaalada, waxaana isbeddello lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo magacaabay dhallinyaro loo arkayey inay fahmi karaan xeeladaha ay isticmaalaan Al-Shabaab. Isbeddelladaasi ay dowladdu samaysay waxay suuro geliyeen inay hoos u dhacaan weeraradii Al-Shabaab sannadkii lasoo dhaafay, Waxaa kaloo ay dowladdu xirtay goobaha ay ku yaallaan xafiisyada hay'adaha kala duwan ee dowladda, iyadoona sidoo kale la adkeeyey ammaanka waddooyinka laga soo galo Muqdisho, lana xiray qaar ka mid ah waddooyinka dhex mara xaafadaha magaalada. Inkastoo tillaabooyinkaas ay caqabado ku noqdeen ganacsiga iyo socodka magaalada Muqdisho, haddana waxay dad badan u arkaan inay hoos u dhigeen qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha caasimadda. Dhacdooyinka la xusuusto saddexdii sane ee u dambeeyey waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar bishii Juulaay ee sannadkii 2019-ka, kaasi oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka shaqaynayay maamulka gobolka. Weerarkaasi waxa uu muujiyey heerka uu gaarsiisan yahay galaangalka Al-Shabaab ay ku dhex leeyihiin xafiisyada dowladda Soomaaliya. Qaraxaasi kadib waxaa soo baxay khatar amni oo xoog leh oo la xiriirta helitaanka xogo ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro kale oo ay ku dilaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya saamaynta ay Al-Shabaab ku leeyihiin ganacsiga magaalada, waxaana la diiwaan geliyey in Al-Shabaab ay malaayiin dollar oo canshuura ay sannad kasta ka qaadaan ganacsatada Muqdisho, iyadoo ay xitaa xaaladdaasi gaartay heer ay Al-Shabaab la socdaan badeecadaha ka soo dega dekedda Muqdisho si ay u canshuuraan. Amarada Al-Shabaab waa kuwa si toosa uga hirgala magaalada Muqdisho, waxaana ay ku guulaysteen tijaabooyin dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xiritaanka garoommada lagu ciyaaro kubadda cagta iyo mamnuucidda kaamiradaha lagu xiro bannaanka goobaha ganacsi ee magaalada. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage ayaa dabayaaqadii sannadkii tegay wacad ku maray inay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan shaqaalaha Turkida ee dhisaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, kuwaasoo ilaa hadda la kulmay dhowr weerar oo waxyeelo gaarsiiyey muwaadiniin Turkish ah. Shabaabka qudhooda waxay wajahayaan weeraro dhinaca cirka ah, kuwaasi oo lagu dilay saraakiil dhowr ah oo muhiim u ah xarakada, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay toogatay dhowr xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoona dhowaan la soo qabtay shabakad shabaabka u qaabilsanayd howlgallada magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: imise sano ayuu sii socon doonaa dagaalka Al-Shabaab? Maxayse noqon doontaa mustaqbalka Soomaalida 10-ka sano ee soo socda?
Hagaag, Cabdulaahi Axmed Nuur, wariyahena, aad buu umahadsan yahay waraysigaas noo soo koobay. Haddaba waxaanu eegeynaa marka u horeysa waa maxay xaaladda dalku iminka ku sugan yahay. Waxaana jeclaa inaan ku horeeyo taliyihii hore ciidamada nabad sugidda, Sanbaloolshe. Cabdullahi Axmed Nuur codkiisa waa maqlaysay iyo muuqaalka uu soo diyaariyey. Waxa uuna leeyahay ciidamadii baa la bedelay, dowladdu way dadaashay, qaraxyadii iyo dhibaatadii waa yaraadeen. Ra'yigaas adigu ma qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdi Xafiid, adiga iyo tiimka Universal waa idin islaamay iyo asxaabta kale ee saaxiibada ee dooda ka qayb galaysa. Inkastoo dood u eg tahay dood hal dhinac ah oo la rabay dhinacii dowladda oo la challenge garayn lahaa, waxna la tusaaleyn lahaa, inaysan meesha ka muuqanin. Aniga waxaan qabaa marka la eego meeshii aan joognay 2007-dii Febraayo, waxay ila muuqataa xaaladdu inay tahay mid isku dhex yaacsan, dib u dhac weynu ka jiro, fashil guudna uu ka jiro. Sababtuna waxay tahay waxaa la maray waddo qaldan oo fashil ayaa la maray. Waa la soconaayo magaalada Muqdisho markii maamulka hadda jira uu la wareegayey, xaafad xaafad ka xiran ma jirin, jid xiran ma jirin. Gobollada magaalada Muqdisho u dhowna magaalada iyo ayagana si toos ayaa la isaga socday, gobolladaas dhexdoodana si toos ayaa la isaga socday. Marka dadaal kasta oo hadda ay keenaan, aniga waxay la tahay mid u muuqda ma ahan in xal lagu gaarayo, waana hal bacaad lagu lisay. Haddii la rabo in si magacyaal ah oo beebeen ah ammaan lagu mutaysana, waa meesheeda.
Waa gartay. Xilligii adigu aad xil ka haysay laftigaaga oo aad ciidamada NISA hogaaminaysay, wadooyin badan ayaa dalka ka xirnaa, qaraxyaduna way socdeen. Muxuu kaasu kaga duwan yahay kan iminka?
Berigaas annaga horta jidadka xiritaanka aan xirnay wuxuu ahaa mid oo tijaabo ah, si kumeel gaarana loogu talagalay in loo qorshe kumeel gaar ayuu ahaa.
Tijaabadaas ma ku guulaysateen mise kumiinaan guulaysan, mudane?
Waa ku guulaysanay. Saddex ujeedaa laga lahaa. Kow, horta waa la socotaa magaalada baabuura inta lasoo qaataa qofkii la raba lagu dilaa, meeshii la raba laga bixi karay. Horta istaraatijigaas waa laga qashqashaaday.
Markii jidadka la xirana uma suurtaabin in nimankaanu ay siday doonaan qof u dilaan iskana baxsadaan, because jidadku waa furnaayeen, meeshay rabaan ka bixi kareen. Labo, qaraxyadu waa iska si open ay isaga soo gelaayeen. Ujeedku wuxuu ahaa in la tijaabiyo haddii jidadka la xiro oo la kontaroolo oo baabuurta bannaanka lagu soo baaro oo cidda magaalada soo gelaysa iyo cidda magaalada ka baxaysa isha lagu haayo. Waa in la fiiriyaa markaas soo dhaca qaraxyada iyo dilalka guud ahaan. Marka mar kastana waxaa la rabaa haddii aad plan, qorshe iyo strategy aad keento, adjustment joogtaa inaad keento, waayo cadowga annaga aan la dagaalamayno waa cadow dynamic ah, waa cadow flexible ah, waa cadow maalin Ilaahay keeno qidadiisu uusan kala go' lahayn, meel aan jiifin. Annagana approachkeena aan kula dhaqmaynana waxaa la rabaa inuu ahaado mid pragmatic ah oo ka jawaabaya khataraha ka imaanaya, ama ha noqoto threat early warning wax la leeyahay oo yani inta aysan khatartu dhicin aan ka digi karno, ama hadday dhacdo inaan ka jawaabi karno si fiican.
Waxaad moodaa, haddii aanan khaldanayn, hadalkaaguna iskhilaafaya, waxaad leedahay dhagax baan dhigno, waddooyinkii baan xirnay, taasuna waxay dhalisay ikaadi, taasuna waxay dhalisay ikaadi, Cabdilaahi.
Waqti isaga lumin, aniga waxaan samaynayo waqti ha lumin, dowladda hadda jirta focuska saar.
Dowladda waa usoo socdaa. Waxaan rabaa inaan isku xiro, dabxir sameeyo horay waxaad u samayseen iyo waxa hadda jira, maxaa yeelay dowladdii way maqan tahay, ayadaana imaan weyday oo ka jawaabi weyday su-aalaha iyo eedeymaha aad soo jeedinaysid, nasiib darro. Laakiin kama yeelayno inay maqnaadaan, hadli waayaan. Laakiin intaanan u gudbinin ayaga, waxaan rabay inaan ku weydiiyo: haddaad dhagax dhigteen oo dhagaxdii ay shaqeeyeen, kuwaanuna dhagax dhigeen oo magaaladii kala xiran tahay, what is the problem?
Horta adiga ma waxaa dood u qabatay aniga iyo camalkayga inaad eedeysid, mase xaaladda jir aan ku qiimayno? Adigaa lagaa rabaa horta in objectivekaagu clear yahay. Kow, anigoo ku sheegay markii dhagxaanta la dhigaayay ujeedooyina loo dhigay, tijaabayna aheeday. Wixii lagu guulaystana waa in la xoojiyo, wixii ciladay iyo qalad ka yimaadana waa in la bedelo.
Waa hagaag.
Aniga qorshahaygu ma ahayn waxaanu inay permanent noqdaan. Actually, aniga intaan joogay 6 bilood un baan joogay. 6 biloodna xilli hadda wax weyn lagu kala bedelo ma ahayn, laakiin ragaa hadda 3 sano jooga, hal istiraatiijiyo ah jid xiran un baana la joogaa.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay, Cabdullaahi Sanbaloolshe, oo kugu soo noqonaya ikaadi. Haddaan u gudbo magaalada Muqdisho iyo Xuseen Macalin, aan jecelahay inaan weydiiyo laftigiisa su-aashaas ah dowladdu inay fashilantay iyo inay wax qabatay, sidii warbixintii Cabdilaahi ka muuqatay, siduu u arko. Soo dhowo, Xuseen.
Waa mahadsan tahay, Cabdilxafiid. Waxaana jeclaan lahaa doodu inay doodo wax strategic inaan ka hadalno, waxyaabaha detailska ay shacabku inaysan nagu wareerin laftirkeenna, oo anaguna aan maaragtay hadal laga faa'iidi karo aan ku hadalno. Su-aashaadii markaan toos u abaaro, dabcan markii waxyaa wax la qiimeynayo waxbaa lagu qiimeeyaa oo ama isku barbardhig ayaa la sameeyaayo, maaragtay, hadday noqon lahayd sanad sanad lala barbardhigaayo ama term term lala barbardhigaayo. Sidoo kale waxaa qiimeynta lagu sameeyaa haddii ay jireen waxyaabo objectives ama ballanqaadyo ay dowladdu samaysay in la gaaray iyo in kaleeto, iyana waa qiimeynta way soo geli kartaa. Waxaa kaleeto saddexaad oo qiimeynta lagu samayn karaa in yacni waxyaabaha oo daytooyinka oo yaalla la fiiriyo oo macnaha lagu saleeyo markaas waxqabadkii iyo fashilkii. Marka waxaan is leeyahay dhinac kastoo laga soo fiiriyo, oo haddii daytooyin la fiiriyo iyo haddii ballanqaadyo la sameeye la fiiriyo, dadka Soomaalida way ka dharagsan yihiin amniga maanta. Wixii ka fashilan iyo wixii u hirgalay iyagaa garanaya, laakiin waxaan keliya rabaa in qaabka aan u wajahayno su'aalaha inay noo fadhiyaan si jawaabo fadhiya aan u helno.
Waa gartay, waa kaaga mahad celinaa ra'yigaaga, lakin waxaan rabnaa inaan ogaano, adigu xoogaal baad u tahay amniga, horaad tala taliyo u ahayd xagga amniga qaranka ah, hadda hay-addan baad wadaa oo aasaaskeedu uu yahay horumarka dalka ka jira ama wixii dhibaataha markaas soo baxa oo jira in lagu iftiimiyo, ummadda ay ogaato. Article ayaad qortay, Al-Shabaab lala hadla inay muhiim tahay aad sheegtay laftigaagu, oo Guardianka journaalka yidhahda ku qortay. Active baad tahay. Markaad eegtid dalkeena dhibaatada ka jirta iyo dhiiggan daadanaya, inkastoo hadda waraysiga Cabdulaahi ay ku jirtay inuu qaraxyadii ay yaraadeen, ciidamadii la kala bedelay, wanaag uu halkaa ka muuqdo. Haddana waxaan aragnaa qaraxyo dhacaya. Sidee ayaa looga hortegayaa qaraxyadan oo loogaga shaqaynaya in ummadda Soomaaliyeed dhiigooda shariifka uusan daadanin, oo tacsi joogta ah iyo tacadiyad joogtaa iyo baaritaan joogtaa oo mararka qaarkood meeluu ku dhammaaday cidi aysan garanaynin oon warkiisa lahaynin loogaga bixi karaa?
Waa saaxiibkii Cabdullaahi. Horta meesha uu kasoo xigtay ma garanayo inay wax yaraadeen. Anigu waxaan hayaa cagsiga. Hay-addaydu waxay samaysaa, aruurisaa, maaragtay, dhacdooyinka dhacay, recordkeedana waa la hayaa. Hay-ado kaleeto aan hay-addayda ahayn ama caalami ama localana way jiraan. Qaraxyada iyo dhimashada iyo khasaaraha guud oo mid dhaqaale iyo mid nafeed ahba wuu ka badan yahay markii loo barbar dhigo 3dii sano lasoo dhaafay, haddii lagu barbar dhigo tusaale 4tii sano ka horreysay.
Number maxaad ku xaqiijinaysaa arrintaas?
Nambarada is sheegaya, maaragtay, waa waxyaaba daytooyinaa jira oo hay-addaydana website ay leedahay aad ka fiirin karto, hay-ad caalami ah oo kaleeto ACLED la yiraahna waad ka fiirin kartaa. Marka waxaas wax hadda mala awaala ma dadka inaan usoo bandhigna ma rabno. Marka yani, laakiin Soomaaliya su-aashaad qeybtii dambeed haddaan abbaaro, in amniga uu hagaa, waxaan u malaynayaa wax ka shisheeya ama ka fog Shabaab iyo xaaladahooda ayaan anigu u arkaa shaksiyan. Dadka Soomaalida waa ku kala fikir doonaan karaa, laakiin aniga dagaalka hadda socda anigu waxaan u aqaanaa waa dagaalkii sokeeye oo midabadiisa bedelanayay ayaa wuxuu soo galay dagaal diimeed oo ay hadda wiilasha Shabaab la yidhaahdo ay hadda mathalaan. Wiilashaasu waxay rabaan in ay xukunka Soomaaliya fikrad ayagu ay qabaan iyo ambition ayagu ay leeyihiin ay dalka ku xukumaan. Tabartii iyo tabtii ay maaragtay jidkaas ku gaari lahaayeenna way wadaan. Ciddii kasoo horjeedo ka fikir duwanayd oo ahayd inay iyaguna la yimaadaan mid middaas maaragtay ka awood badan ama ka smartsan, ilaa hadda dhanka kale laguma hayo. Marka meeshaan anigu leeyahay, marka haddii dee tabar la waayey, marka maaha lagu dayo wadahadal. Marka waxaa fiican horta in aan fahanno dagaalka socda nooca uu yahay, oo aanan luqadaha galbeedka ka yimid oo ah inay dagaalka lagu jiro uu yahay dagaal argagixiso la dir. Waa waxaan u malaynayaa dagaalkii oon la fahmin waxa aan wax uga qaban la'nahayna waa waxaan is leeyahay waa arrintaas.
Waa hagaag. Xuseen waa kuusoo noqonayaa. Cabdisalaan oo cabaar sugayey. Cabdisalaan, soo dhawow. Waa maqashay odayaasha, xogaal baa tahay, xil baad soo qabatay, aad baa la socotaa gobolka iyo dalkeena labadaba waxa ka socda. Maxaa kaaga baxay hadalkooda iyo waraysiga Cabdilaahi?
Bismillah, horta khiyaarta waan salaamaya. Waxaan isleeyahay horta dadka na dhegeysanaya, dadka na fiirsanaya, waxay danaynayaan dhibaatadii way joogaan oo way la kulansan yihiin.
Waa la socdaa.
Waxay danaynayaan haddaan wax dheernaha ayaga faham ah oo xagga amniga ah oo doros inaan ka bixin karno meesha wax u socdaan, hadday saan wax kusii jiraan xaggee la tegayaa, maxaa hagaagsanaa jiray oo qaldamay. Dee Shabaab sidaan lacag uma aruuri jirin. Dee intaan ka xog tahaynana dee Shabaab si lacagta way aruursadaan, dowlad kale bay noqdeen, canshuur bay aruursadaan.
Canshuurtay qaadan ba ku jirta waraysiga.
Maalin dhexe waxaan akhrinayay 18 xildhibaan ayaan hore waxaan ka akhrinayay 18 xildhibaan ay Galmudug ku yeesheen. Ma hubo inay sax tahay, laakiin waxay ku tusaysaa dardarta ay gelinayaan Shabaab oon lagu arki jirin. Dadka ay beegsanayaan iyo dilka ay dilayaan. Ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii Soomaaliya meelihii ay joogeen markii dowladdan xukunka imaanaysay, waan isla ognahay, dadkuna way ogyahan, askartu way ogtahay, qof kasta wuu ogyahay in isbeddel weyn ku dhacay, ciidamadii gadaal usoo laabteen, xeryihii la baneeyey, Shabaab inay maanta ku gacan sarreeyaan meelihii. Laakiin muhiimadda waxay tahay sidaan maxaa nalaga dhigay dowladda Soomaaliya? Ma dhaqaalihiibaa sidaan noqday? Ma dowladdan dan ka lahayn? Ma international community-gii hagranaya dowladdiiboo dee dowladdii hore ka bedelan tahay? Taas inaan focus ka saarno waa muhiim asle dadku inay ogaadaan. Mid anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliya way ka fursad badan tahay dowladdan dowladihii hore.
Waa gartay, maxay uga fursad badan?
Waxay uga fursado badan tahay, Waxay heshay fursado aysan dowladihii hore helin, oo dowladda Xasan Sheekh waxay dowladda ugu horreysay dee ka baxday ku meel gaar oo dee ugu horreysaba.
Kumeel gaarka.
Waxaan is leeyahay waxay kaloo fursad heshay ciidamada meesha ay joogaan hadda. Markii dowladdan imaanaysay ma aynan joogin ciidamada dowladda Xasan Sheekh. Waxa weeyaan meel fog ayaa ciidamadu joogeen, magaalooyinka xor bay ahaayeen, yani rajada iyo qalbigu aad u wanaagsanay soomada garan. Dowladda marka waxay ahayd inay ku sii darto wixii meesha yiilay. Hadday dhul weyn inay fujiso maba laga rabinba, laakiin wixii inay hayso waxna ku darto unbay ahayd. Waxaan malaynayaa 2020-ka iyo ciidamada AMISOM inay baxaan oo Africa ayaa qorshuhu ahay.
21-ka December.
21-ka. Dowladdii Soomaaliya waxaa loo soo bandhigoo la yidhi war way baxayaane. Waxaan u malaynaya Xuseen inuu ka mid ah dadka architecture ka ahay. Way baxayaan, maxaa inay diyaara? Wixii oo dhan waxaad u malaysaa inaan waxba ka jirin. Taas marka waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya maanta xukuumadda haysa ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyaan ayaanba dan weyn ka lahayn oon dhinacaas u jeedin. Waan sa anugu fahamka aan qabo, ra'yiga anigu aan qabo.
Ra'yigaaga wey.
Dhinacaas uma jeedaan, amni uma jeedaan, dalaa la xoreyna uma jeedaan, khatarta Al-Shabaab dadka ku hayaan uma jeedaan. Waxaasoo dhan muhiim uma, waa san anigu u arko. Haddaan dhinaca kale u soo laabto, xaggee loo socdaa haddii sidaan wax ahaadaan?
Inta aan loo soconin meesha loo socon intaan u gudbin, hal mar ikaad, waxaan rabaa inaan Cabdullaahi Sanbaloolshe dib ugu noqdo iyo dulqaado.
Ha, tafadal.
Cabdullaahi Sanbaloolshe, ma waxaa jirta tabardarri ciidankeena haysata miyaa jirta oo u baahan in la tayeeyo oo la tababaro? Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay waxaa saaran waxa la yihahdaa arm embargo. Waa loo diiday inay hub soo gadato, ay ku dagaalanto, ay dadkeeda iyo dalkeeda ku xoreyso, way la'dahay. Dhaqaaluhu waa yaryahay, duruufaa lagu shaqaynaya, dhibaataa laga soo kordhaya. Dowladdu sidaasay u hadlaysaa. Ma arka ma ciidamadeena tabar yar se Al-Shabaab la iskama celin karo?
Aniga ma qabo in ciidankeenu tabar daran yahay. Dabcan mana waana la wada ogyahay ragga hadda meesha jooga waa rag khabiiriin ah, wax badanna kala socda duruufaha dalka ama capacity-ga ciidamada. Annaga marka loo fiiriyo ciidamadeenna waa ka tayo badan yihiin, waana kan hub badan yihiin, waana ka logistic badan yihiin Shabaabka. Meesha waxa waa yaallaa waxay tahay tala xumaa taalla, isku tashi la'aanaa taalla, wada shaqayn la'aanaa taalla. Shacabkii iyo dowladdii aan wada shaqaynaynin, maamul goboleedyadii iyo dowladdii aan wada shaqaynaynin, dowladihii caalamkoo naga kaalmeynayay dib u dhiska ciidamada iyo howlaha ammaanka ayaa diplomatically crisis ama dhibaatana dhex taallaa. Ayaan dhaweed waxaan maqlaayay Doctor Xasan Sheekh Cali oo lahaa madaxweynaha iyo tiimkiisu maba fahamsanaba siyaasadda dalka iyo aspirationka ama dadka Soomaaliyeed waxay rabaan. Anigana waxaan aaminsanahay conceptually ama philosophically dowladda hadda jirta ma fahamsana yacni challengeska ama threatska jira iyo qorshooyinkii ama strategyinkii loo baahnaa in looga hortago. Dad maanka ku haya maahan, waa dad ay ka muuqato mas'uuliyad darro, waa dad ay ka muuqato.
Laakiin taas waa eedayn. Maxaad ku caddaynaysaa inuusan jirinin qorshe lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo amniga lagu sugayo? Sawirkaa bixinaysid waxa weeye, ama Cabdisalaan uu bixiyey, dowlad dadkeedii maxay to aan daryeelinin oo maaragtay aan amnigii aan sugaynin inay tahay oo careless oo kale ah. Ma sidaasaa qabtaa mise dowlad dagaalamaysa oo tabar yar amase isku dayeysa inay dagaalanto? Waraysigii waanu maqlaynay, qaraxyadii magaalada Muqdisho way yaraadeen. Maysan ku muuqanin intay capacitigeedu ama tabarteedu tahay inay dadaalayso dowladdu.
Walaa horta dowladd waxaa lagu qiimeeyaa dowladda inay dadka maalkiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa ay badbaadin karto.
Waa gar.
Haddii aysan badbaadin karinna dadka wax ma dhaanto. Therefore dadku dowlad aan wax u taraynin oo aan badbaadinaynin inay isku halleeyaan oo loo hoosaasiyo oo laba dhagax dhexdooda la gesho oo Shabaabku ninkii canshuur diida ama tala ka diida uu dhaha waa murtad, dowladdana ninkii canshuur ka diida ama tala ka diida ay dhahdo waa Shabaab. Meeshaas dadka in lagu haayo mas'uuliyad ma ahan, waana qorshe xumo, waana aragti xumo, aniga sidaan qabo.
Hagaag. Xuseen, haddii aanu dib ugu noqono iyo magaalada Muqdisho, Xuseen, waxaa jooga dalka Soomaaliya ciidamo qalaad oo loo keenay, sida la sheegay, waa say hadalka u dhigeen, amniga qaranka, amniga Soomaaliya inay ilaaliyaan. 22,000 oo African soldiers ayaa jooga, in kale oo aan la xisaabinin oo farahay ka badatayna waa joogtaa. Magaalada Muqdisho oo keliya ma ka dhigi kari la'yihiin amni oo ma xiri kari la'yihiin dariiqada laga soo galo oo ciidamada Soomaaliya ma saboort garayn la'yihiin 13 sano kadib?
Waa mahadsantahay, Cabdilxafiid. Ciidamada Afrikaanka ee loo yaqaano AMISOM.
Codkaaga kor iigu yara qaad, Xuseen, oo adoo mahadsan.
Ciidamada Afrikaanka oo AMISOM loo yaqaano, mandate-kii ay ku yimaadeen 13 sano ka hor, inkastuu isbadbedelayay, aniga waxaan qabaa in intii ugu badnayd la gaaray, oo ahayd, haddii aan si fiican u fahanno, in ay abuuraan dowladda Soomaaliya, ay u abuuraan dhul iyo jawi ay hawsheeda ku qabsan karto, oo macnaheedu ay tahay ay dowladnimada ku ballaarin karto oo ciidamadeeda ku dhisan karto, nidaamkii kale oo dawliga ahaa oo maxkamadihii iyo waxyaabihii kale oo dowladda looga baahnaayo o dhan ay ku abuuran karto. Anigu waxaan qabaa magaalooyinkii dalka ugu waaweynaa oo koonfurta iyo bartamaha dalka 10kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu soo celiyey gacanta dowladda. Magaalooyinkaas iyo inta u dhexaysa dowladda Soomaaliya, tan keliya maaha, ayaa laga rabay in ay iyagu isballaariyaan oo dowladnimadooda ballaariyaan oo ka maarmasho ciidamo ajnabi ah la gaaro. Anigu ma qabo ciidamo ajnabi ah in ay Shabaab ka adkaan karaan. Haddii maanta intii Afrikaan la bedelo ciidamada Maraykanka oo adduunyada ugu quwadda weyn in ay intay yimaadaan inay Shabaab ka adkaan karaan. Shabaab waxaa ka adkaan kara dad Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed. Waxaa Shabaab la hadli kara oo la heshiin kara dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed. Marka anigu dadka qaba miihi AMISOM cilado laga sheeg sheego fara badan oo anigu aan kamid ahay dadka wax ka sheega way jiraan, laakiin shaqadii ugu muhiimsanayd oo ahayd inay abuuraan space ay dowladnimada Soomaaliya ku dhaqdhaqaaqdo way abuureen. Innagaa ka faa'iidaysan weynay oo meeshii ay geeyeen meel ka hooseysa mar walba kusoo celiya, oo dhulal ay dhowr jeer noo qabteen annagu maaragtay dib looga soo noqdo. Marka yani balooniga xaggeenuu soo jiraa, xagga Soomaaliduu soo jiraa. Ciidamadaasna anigu ma qabo hadda inay 21 iyo 22 iyo 23 midna bixi karaan, sababtoo ah awooddii ciidamadeenna iyo dowladnimadeenna ayaa sii daciifaysa. Baahidii loo qabay 2009kii iyo 10kii mid ku dhadhow ayaa hadda jirta, mana u jeedo in mar dhow ka maarmi doono.
Hagaag, Xuseen, waa ra'yigaaga weeye. Koley nasiib darro dowladduna lama joogto, waanu soo cadsunay, ayagaa diiday inay kasoo qayb galaan, isna difaaci waaye oo waxaa jira noo sheegi kari waayey. Hase yeeshee waxaan jeclahay, Cabdisalaan, in adi dib kuugu soo noqdo. Ciidamadan qalaad ee dalka iminka jooga inay tagaan baa la doonayaa baa laleeyahay, waddanka ay ka baxaan. Xuseen hadalkiisa hadal muhiima ayaa ku jiray oo ahaa inaan anagu isku tashanno oo amnigeenna iyo aayatiinkeenna gacanta ku dhigno waa daruuri. Ma kuu muuqataa in laga maarmi karo ciidamadan haddii kuweena la tayeeyo oo shicib iyo dowlad la isugu tago ciidamo Soomaaliyeed oo xoog leh in ay maaragtay ku guuleysan karaan amniga dalkeena, ajnabigana looga maarmi karo?
Waa ii muuqataa, laakiin waxaan isleeyahay waqti baa ka sokeeya. Waxaa ii muuqda sida ay saaxiibaday sheegeen, ciidamada Soomaaliya waxaan isleeyahay ciidanka ugu geesisan ee bini aadan leeyahay baan leenahay annagu markii shaksi la yiraahdo. Wiilka Shabaabka ah ee aad aragta saadka geesigu ah waa Soomaali, kan kale la dagaalamayana waa Soomaali. Waxaan aaminsanahay leadership, hogaana meesha ka maqan. Dee qof wixii hogaamiye unbaa loo waxaan maqli jiray, inkastoo dee hadda la dhihi kara hadalku dowladda ku socdaa, haddii dee libaaxyada dawaca hogaamiso dawacay wada noqonayaan. Ciidankii Soomaaliya oo dee aan wiilasha aad aragtay oo danaba hoose sida arta dee loo jeclaaday oon Maraykanka qolaan la sheekaysta waxay ugu dhaheen nafteena saan ugu aamino wiilashana aan dee basic training ka siinay wadamada Iraaq iyo Afghanistan oon balaayiin dollar ku qarash garayn oon sanado tababaraynay kuma aamino. Wuxuu ku tusaa tayada iyo dadnimada. Dee waa midaan anaad iga kood garaynaysa hadalkaas. Waxaan u malaynayaa taliye Cabdullaahi iyo Xuseen sidoo kale nabad sugidda way kasoo wada shaqeeyeen, madaxu kasoo ragna qeybo kale ka joogeen. Wiilal la yidhaahdo Alpha Group ama maaragtay ayaan lahayn gaashaan wax yaraa la siiyo quality-gan. Waxaan ku muujinayaa askarta Soomaalida. Dowlad hanata markii la waayey, askartii la geeyey Turkiya, kuwii la geeyey Kenya iyo kuwii meelaha kale markii la soo celiyey, dee hal sano kabacdi askariga wuxuu noqonayaa wax baaba'ay.
Marka waxaa maqan ciddii ku shaqaysa lahayd horta. Taas waa mid. Ciidamada ajanabiga, ciidanka ajanabiga hawsha ay qabanayeen oo ahayd inay halbowlayaasha ama meelaha muhiimkaa ilaaliyaan, way ilaaliyaan. Ciidanka Soomaalida inay gacan siiyaan oy meeshii la raba geeyaan, way geeyaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sidii dowladdan u timid malaha baahiba maba u baahanba in weerar la qaado ama meel uun la qabto. Soomada garan. Taasina dee askariga hadda askariga dee AMISOM wuxuu aaminsan yahay wax la yidhaha "leave no one behind", de qofna gadaal ha uga soo teginoo maadaamaad marnu bixi rabto, isku day inaad casualtykaada iyo dhimashadaada yarayso.
Laakiin Cabdisalaan, aan ku xasuusiya, shalay ama doraad midkood wararka waxaa ku jirtay TV-gan Universal ciidamada Danab inay ka dagaalamayeen Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose meelo ka mid ah, ayaga iyo ciidamada Jubbaland. Dowladdii baa howlgelinaysa, weeraray qaadayaan. Marka maxaad u leedahay dowladdu way iska fadhidaayo weerar qaadi mayso?
Waa sax. Yani horta de markaan ku leenahay dowladdu wax ma qabanayso, macnaheedu ma ahan dowladdii lama arko kama wadno. Dee dowladdu way joogtaa, waxbay qabanaysaa. Laakiin dee markii lagaa rabay inaad 100 qabato, Ha, dee markaad 100 inaad qabato lagaa rabay, markii ummadu isku kaa hadlayso, markii lagugu jiifto ee aad tiraahdo dee waa maaragtay koob shaaxaan kariyey iyadoo dee sab lagaa doonayay, cunto ma aadan samayn.
Danab dagaalkay ku jirtaa laakiin.
Soomada garan.
Waa gar.
Dowladdii Soomaaliya marka waxay ka gaabiyeen wixii la rabay iyo waxay qaban kareen iyo baahida meesha taaliya ka gaabiyeen.
Way ka gaabiyeen balada meesha laga rabay.
Ani marka waxaan leeyahay dadkana dhegaysanaya na fiirsanaya inay caawa naga fahmaan, war qabiiriin baan u nahay, aqoonna waan u leenahay aqoon marka la yidhahdo amniga xogteediina waan haynaa. Maxaa Shabaab dhiiri geliyey sanado ka hor dhiirida maanta aysan qabin oo ah inay dekedii Soomaaliya canshuuraan oo aysan hore uga canshuuri jirin? Haddii dowladdu wax ka qabanayso, waa Xamar baan ka hadlaynaa. In VOA waa maqlaysay dee maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir la yidhaahdo waxaaba keena Al-Shabaab. In la yidhaahdo wiilka fanaanka ah waaba Al-Shabaab.
Laakiin ma raba inaan kaa dhex gala, laakiin idaacaddaas aad sheegtay waxa ay baahisay ayadaa ka mas-uula dabcan.
Intaasu inay dhacdo.
Anagu ka Universal ma xaqiijin karno. Wado, raalli ahow.
Dabcan waanba sheegaba dee VOA aa sheegtay.
Waa gar.
Soomada garan. Waxaasoo dhan maxaa suurtogeliyoon hore u jiri jirin ayaan waxaa suurtogeliyey dowladihii hore waxay maqlayeen dadka, waxay maqlayeen cabashada, waxay isku dayin inay isticmaalaan awoodda ay haystaan. Laakiin dowladda waxaad u malaysaa inaysan completely dhinacaas u jeedin oy danaheedaba ahayn.
Ma laga yaabaa inay dad kala dhegeysato danaheeda iyo horumarka dalka ay ka shaqeynayo oo kuwa adigu aad tilmaamaysa aan ahayn?
Dee dabcan markaas way ku khasaartay. Dee lana waxba lama qaban.
Waa gar.
Soomada garan. Al-Shabaab maanta waxay awood u yeesheen inay gudihii magaalada Xamar u soo galaan, inay dowladnimo u dhaqmaan. Waxaan leeyahay marka haddii sidaan la ahaado, hadalkaygii hore oo ahay, xaggee loo aadaya?
Waa gartay.
Xaggee loo dhaqaaqaya?
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay meesha loo dhaqaaqaya waxay tahay, waxaad maqli doontaa Al-Shabaab maalin dhaweyd dhaqanan lagu aragan ka maqalnay oo ah inay raaligelin ka dhiiban dad ay laayeen. Dee macno iguma fadhiso aniga dadaan laayey, raallina ahaadaan leeyahay, laakiin waxay kutusaa dhaqan cusub, Al-Shabaab oo dowladnimo ku dhaqmaya, dowladdii Soomaaliya oo muuqan. Dee waaday caawa kala saaxadaanan kala anaha dowladdii inay nala hadasho oo isdifaacdo.
Anagu xilkeena waa gudanay. Qoraal baan gaarsiinay wiig ka hor.
Adinkuna xilkiina waad gudateen. Soomada garan. Waxay isku difaaci laadahana waxay isleedahay dee waxa ku hor yaallaa waxaad ka jawaabi karta maaha.
Waa gartay.
Waxaa ii muuqata marka Al-Shabaaboo qabsada dalkii, dowladdii Soomaaliya oo filadii ku aamusta, adduunkii oo kalsoonida uu noo qabay iyo carcartii uu noo qabay iyo wixii uuna siinayay gacmihiisa dib u ceshta, ciidamada AMISOM oo rajo fiican u gashay inay 10 sano hadda kabacdi joogi doonaan, dee ayaga laftoo dhaqaalaha ka soo gala baa meeshaas taalla.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana khasaaro.
Halkaa Cabdisalaan igu rakaadi. Mudane Cabdulaahi Sanbaloolshe, haddaan dib kugu soo noqdo, waxaad sheegtay dowladdanu inay fashilantay oo maaragtay waxa riboortkeeni ku jiray wax ka duwan aad aaminsantihiin adiga Xuseen labaduba, laakiin waxaad moodaa inaad u dhigeysaan saddexdiinuba qaraxyadan inay shalay corteen oo dowladdan iminka joogta ay la corteen. Qaraxyadu horey u dhacayeen, in muddaa bay dhacayeen. Haddaa rabtid dib u noqo ilaa iyo 10 sano ama 11 sano ka hor, Hotel Shamo baa xasuusataa. Maamulkan iminka muusan jooginin, qaraxyo kale ayaa dhacay. Kii ugu weynaa intay maamulkan hadda uu joogay ayay dhacday, soo bay ahayd, adaa xilka hayo laga ku waayey. Marka maxaad u leedihiin dowladdan ayay qaraxu la bilo baa fashilmatay, markaan ognahay qaraxyadu kuwa horey u jiray bayna ahaayeen?
Horta qaraxyadu waa jireen, waa run, waana la socotaay oo dowlad kasta 4 sano markay gaarto waa la xisaabin jiray, doorashaa la qaban jiray, iyadoo la eegaayo dowladdaasu wixii loo igmaday iyo meeshii laga rabay ma gaartay mase dib u dhac ayaa jira. Tii inta badanna waa la bedelaya. Annaga waaba jirta, qaraxyadu waa jireen, waa run, laakiin haddii la rabo qaraxyadan inay sii socdaan, Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuuda la dhaafi lahay, meelay wax keeneen, tii Sheekh Shariifna meelay wax keeneen. The question is, dowladdaanu xaggey markay waqtigeedu dhammaato wax geyn doontaa? Ani waxaan qabaa marka dadkii hore dad dadka dareen u leh oo ka naxa oo ka warqaba oo dagaalka cadowgu ha soo qaado waxyeelana ha geystee, ayaguna mid kale oo hajuuna oo falcelina ku haya ayay ahayn. Kuwa hadda jooga waxay u muuqdaan kuwo dadka cabaadkooda iyo cabashadooda ku raaxaysanaya, oo runtii aniga aan dhihi karaba dadka hadda jooga kow waxay u kala baxaan dad inay lacag ku sameeyaan. Markaad fiiriso, kasoo qabo shakhsiyaadka amniga ka shaqeeya, wasiirka amniga waa ganacsade, conflict of interest waa, weliba securityga sectorka uu ka shaqeeyaa, business uu airportka ku leeyahay, company security uu leeyahay, meel just la uu leeyahay, shidaalku ka ganacsadaa. Taliyaha nabad sugidda waa nin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka awood badan oo door weyn ku lahaa doorashadii madaxweynaha iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha, lama canaantaan waaye. Taliyaha booliiska si muuqata ayuu wuxuu u yiri dad boqolaalahoo meedkooda ha sheegin, ha sheegin, weliba kaamiradu joogta. Marka horta madaxda hadda jirta dad dadka u naxaya
Laakiin Sanbaloolshe, arrintaas ciidanka, arrintaas booliiska, sarkaalka booliiska ugu sarreeya marka uu hadalkaa ka sheegayey Ex Control Afgooye ee duqa magaalada uu garab taagnaa, waxa uu diidayaa iyadoon tirakoob aysan weli dhicinin oo wixii ay markaa dhaceen baaritaan ciidamadii ay wadaan inaan laga hor dhicinin, cadowgana aan loo sheeginin intaasoo kun oo qof oo boqolaal Soomaali inay baaba'day, baaritaan saxa la sameeyo, eheladii dadka lala wadaago. Nidaamka adduunka u shaqeeyey muusan saas ahayn.
Please don't cover up. Ninkaas commentigiisa iyo hadalkiisa ha daboolin. Sadar muuqda su'aal ka dhan, meydka dadkaas waa muuqday waana la tiriyey. Asaga hadduusan la socona dad kaloo la socdaa jira. Haddii wax lagu daray ama wax laga dhimana gadaala laga sixi karay, laakiin dareen xumo iyo inuusan muraad ka lahayn ayay u muuqatay. Waxaanoo dhanna jaasjaas iyo simbal inuu tahay. Dowladnimada Soomaaliyeedna ma ahan maamuus, ma ahan kuraas lagu raaxaysto, ma ahan wax sheeka sheeka ah, waa wax mas'uuliyada oo haddii aan wax la qabanaynin meesha in laga taga mudan.
Waa gartay. Intaanan Xuseen u gudbinin, mudane Sanbaloolshe, xilligii adigu 6da biloodaad xukunka haysay, siyaasadda dowladda hadday amniga tahay iyo mid kale hadday tahayba waa taageeraysa. Markii xilka lagaa qaaday miyaad mucaarad noqotay dowladda ka soo horjeeda oo dhiigga daadanaya ku dhibaya? Eedaa maxaa ka leedahay?
Weliba markaasna waa idhiba, markaasna waa idhibaayey, oo haddii hadda nimankaas aan isku faraxsanahay waa isla joogi lahaynay.
Maxaanu kuu maqli weynay waagaas oo dowladdu u eedeyn weyday?
Please, please, dowladda see u eedeynaya? Waxa aniga markaas dowladda inaan eedeyn lagama rabe, nimanka nabaddiidka ahoon oo nabadgelyo darrada iyo qaska ka shaqeynayaan rabaa inaan eedeyn ka shaqeeye.
Laakiin Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin iyo wasiirka amniga
Waa aan dowladda eedeyna, waa ka tirsanahay dowladaan ka tirsanahay, aniga see u eedeyna, si hoose aan u eedeynahay, not public inaan u eedeynahay.
iyo taliyaha booliiska waxaad ku eedeynaysaa inay yihiin lama canaantaan oo dowladda ay hoosta kaga jiraan oo businessya leeyihiin. Adigu markaad shaqada haysayna waxaad diiday inaad dowladda ku eedeysid wixii falala oo ka dhacay markaa ay samaysay.
Anigu hadda business ma lihi.
Marka adigu ma la jiifiyaano banaanba?
Berigaas ammaanka anaa mas'uul ka ah, fiiri, berigaas ammaanka ayaga anaa mas'uul ka ahay oo shaqeynaya, dadka u shaqeynaya, ayagu magacyaal meelaha taagtaagan aan hadanahooda qabsada. Horta saas ogow. Ninka shaqeynayay oo istargalgalaynayay oo ka dhacayay oo ka degaayay oo shaqahayay oo maalin guuleysanayay, maalin dib u dhac qabsanayay, maalin laga guuleysanayay, maalin horumar samaynayay anigoo ahaa, inta kalena shaatigooda caddaa waa iska raaxaysanayay.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiya oo ah barnaamij cusub oo toddobaadla ah oo toddobaad walba mawduuca ugu muhiimsan aanu diiradda ku saarayno. Haatanna waxaan jeclahay inaan u gudbo halkaas iyo caasimadda qaranka Soomaaliya, Muqdisho, oo Xuseen oo dooda la socday uu dhegeysanayey. Xuseen, soo dhowow, aada la socotaa waxa dalkii hooye ka jira. Maxaad is leedahay markaad eegtid wada shaqaynta ciidamada Soomaaliyeed oo qalabka sida hadday ahaan lahayd qiimahooda kala duwan, sidee bay iskula shaqayn karaan oo loo heli karaa inay wada shaqayn yeeshaan oo sirdoonka la xoojiyo oo la badiyo tayadooda iyo maxaa la yidhahdaa taakuleyntoodaba, si xogta dhabtaa dadku ay ugu keenaan ciidamada, dhiigga shariifkaah oo daadanayana la joojiyo?
Waa mahadsan tahay. Arrintan saddex waxay leedahay dhinac. Dhinac waa dhinac farsamo, dhinacna waa dhinac sharciyad, dhinacna waa dhinac siyaasadeed.
Waa gartay.
Waxaa ugu horeysa horta ciidan qaran markii laga hadlayo in siyaasaadka lagu hagayo in la dejiyo la diyaariyo, heshiisna laga yahay dadka ay khusayso oo hawshaas isla wadoo dhan inay heshiis ka yihiin. Dhinaca labaad waa in heshiiskaas iyo wixii la isla gartay in la sharciyeeyo oo ay noqoto wax aan gorgortan iyo qof ku xirnaan doonin, ay noqoto wax meel yaalla oo maaragtay laga shidaal qaato. Qeybta saddexaadna waa qeybta farsamo oo ay qaabka ay wada shaqeynayaan iyo u baahan maaragtay heshiis kaleeto oo farsamo iyo sidoo kaleeto maaragtay tababaro iyo capacity buildings. Marka waxaa aniga aan isleeyahay waxaa la gafay oo nasiib uu maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisu ay heshay in markii ay dhalatay in ay heshiis qaran amniga qaranka la isla helay oo Abril 2017-kii isfaham guud qaabka amniga qaranka looga wada shaqaynayo hay-ado iyo siyaasiyiinba. Nasiib darro arrintaas waa dhicisay noqotay. Kadibna dee lama sharciyeynin oo hadda wax hay-adaha dalka iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo federaal dalku federaalka uu qaatay hay-adihii shuruucdeedii lama lahaysiinin. De farsamadana de dadkii xirfadii lahaa iyo iyana meesha hadda ugama jeedno. Marka saddexdaas waxyaabood oo aanan la isla fadhiisinin oo mid maqan yahay, suuragal maaha in ay maaragtay sida dunidu ay ciidamadoodu iyadoonan la garanaynin qaabkay u wada shaqeeyaan oo maaragtay smooth ah inay iska shaqeeyaan. Oo hadda maalin kasta aad maqasho laba ciidan ayaa magaalada Muqdisho aag isugu jirta usbuuc walba. Aniga magaaladan deganahay usbuuc walba shalay daraato midaa dhacday, usbuucii horeeto kuwo kalaa dhacay. Maalinkii qaraxa aad oo weynaa oo maaragtay 28-ka December xaafadayda agtayda ciidan ayaa maalinkii oo dhan ku dirirayay. Marka yacni ma wada shaqayn karaan ciidamo.
Laakiin maan la odhan karin kuwaas waa shakhsiyaad ayagu israadsanaya, ma ahan ciidan Soomaaliyeed oo ayagu iska soo horjeedo oo isweeraraya, maaha soo maa?
Maya, shakhsiyaad qof shakhsiyaad waa la noqonayaa, laakiin dhar ciidanayna wateen, hub ciidanay wateen, rasaas ciidanna waa ku dirirayeen. Marka shakhsiyaad ma aha.
Ha, laakiin hadalka saad u dhegeysan waxay tahay ciidan Soomaaliyeed oo iska soo horjeedo oo cadaawadu ka dhexaysa oo isdagaalaya.
Marka waxyaabahaasa
Annagu intaan ognahay sidaas inta badan xaqiiqo dhaba oo ku saabsan ma hayno, laakiin
saas ma Cabdilxafiid, saas uma dhigin, raalli noqo.
Haye, udhig adigu sax.
Waxaan u dhigay isku dhacyaan idhi, ereyga aan isticmaalay waa isku dhacyo, cadow iskuma aha, waa isku dhacyo. Isku dhacyadana waxaa keenaya saddexdaas dhinac oo aan soo sharxay. Haddii aanan la fadhiisin, waxaanan laga huraynin in ciidamadu ay mar walba isku dhacaan, maadaama aysan jaranjarooyinkaasu aysan fadhin. Ma aanan dhihin ciidanka dalka ayaa cadow isku ah marna.
Waa gartay, waa ku fahmay, waa ku mahadsan tahay Cabdisalaan. Al-Shabaab canshuur bay ka qaadayaan dadkii dekedda waxa kasoo degay ayay la socdaan, garoomo lagu ciyaarayay bay dadku leeyihiin ma tegi kartaan ama laga xirayaa. Dowladdii dalkiiba dhex joogta, magaalada Muqdisho ayagaa waardiyey, meel kaleba iska daa, intaasoo ciidan baa jooga. Sidee ku dhacday wiil yaroo Al-Shabaab oo magaalada dhexdeeda jooga inuu ku yidhaahdo qof Soomaaliyeed canshuur bixi? Waay loo soo dacweyn waaye? Qofka waa la yaqaanaya.
Cabdixafiidow, hooyada Bakaaraha joogta ee aan ganacsi weyn ahayn yaanyo meel ku goobaysata,
Ciyaalka agoonta haysa,
ciyaalka agoontaa haysta, jawaabtaas way haysaa. Su-aashaadii weydiis jawaabteeda haysaa oo ah dowlad ma aragno.
Ko.
Sidaasay ku dhehi lahayd haddaad weydii lahayd maandhow, dowlad ma aragnay ku dhehi lahayd. Shalay waxaa jirtay, waad ogeed ciidanka NISA oo labisan oo magaalada gulfayo, ordayo, guri ku dhacayo, wax soo qabanayo, militarigiyo wax raacdaysanayo, dee Shabaab is aruursan waayeen, meelay isugu tagaan waayeen baa shala jiray. Inkastoo dee qaraxu jiray oo hawshu socotay, haddana Shabaabku waa la baacsanayay, maalinba geeday ka baxayeen. Magaaladana sidii la rabo ayaa loogu weeraray oo loogu tegay, inkastoo wax badan qaldanaayeen, dee wax ma wada saxnayn, waan isla waafaqsanaa. Laakiin hooyada Bakaaraha joogta waxay ku leedahay markeed la hadasho, maandhow wax jir allaa og. Macnaheeda hadda waxaa lagu soo aruuraba dowladduda intii kaleeta iska soo dhaaftay, kheyr allaha siiyey, waxay maraysaa inay Al-Shabaabkii propagandadoodii ay hawada geliso, idaacadihii dowladda ka sii dayso. Yani hadda waxaan fiirsanayaad u malaynaa, inkastoo laga yaaba inaad mar kale uga hadli doontaan amaba dee aysan qorshaha kugu jirin, wiil macalinka la leeyahay oo dee waxaan dilay intaasoo qofood oo kuna raaxaysanaya markuu sheegayo, idaacaddii dowladda laga sii daayay. Dowladdu ma Shabaabay propaganda u samaynaysaa, ma dadkay cabsi gelinaysaa? Laanna qofka Soomaaliga ah fiirsaday ee wiilkaas intuu shacab dilay iyo kalsoonida ka muuqata fiirsaday, wuxuu dareemayaa inuu qof dambe oo la aamino iyo meel dambe oo lagu noolaan kara aysan jirin. Shabaab iska dhaafa, haddii nin dee magan Allah intuu u yimaado uu ku yidhaahdo nimankii aan ka socdaah waxbaan kaa doonayaa, dadka Xamar waxay maraya inay dhahaan imisaan ku siiyaa, aan cabsida heerkay marsiinayso. Dadkii baa qalqal gelisa dowladdu. Soomaalida gar iska dhaaf wax kale ilaalisa.
Marka waxaa leedahay waxyaalahaas kale in la baahiyey ma ahayn.
Marka waxay ahayd yarkan weriyaha oo la leeyahay waxbuu ahaay. Waxaan markaad fiiriso aad macluumaad u muhiima oo dowladda looga mahadiyo oo dee runtii la dhihi kara shaqo fiican baa la qabtay baan leeyahay. Anugu aad baan uga mahad celinayaa ciddii xogtaas keentay hadday run tahay, soomaad garan. Laakiin waxay ahayd inaysan tababaradana soo dhaafin, amniyaadka soo dhaafin, securityga soo dhaafin, wax yaroo laga soo gooyana dadka go'aanka gaaraya siyaasiyiinta loo soo bandhigoo la yidhaahdo war sidaanay nimankii qorshahoodii iyo istaraatiijiyadoodii qaabkoodii sida oo xog laga helo, laakiin shacabka la qalqaliya maahayn.
Oo halkaa xog laga helo.
Waxay ku tusaya marka faham darrada ay hadda sheegayaan ragga saaxiibadeeya oo le warheedha nimankii miyaad la shaqaynaysaa, maxaad hawada u gelinaysaa oo dadku u cabsi gelinaysaa? Ciidankii Soomaaliya oo awood u leh inay nimankii la dagaalamaan maxaad gacmaha u qabanaysaa? Ujeeddada aad ka leedahay Soomaaliya dowladnimadaadu maxay tahay?
Laakiin Cabdisalaan, Cabdisalaan, arrinta inta hadalka inta ka bixin ku soo noqotaan rabaa.
Hadalka ugu dambeeya ku dhihi ruuxa.
Markii nimankan warbaahinta ka shaqeeya ama dowladdu ay soo bandhigto qof oo qofkaa uu ka hadlo dhibaatada uu geystay, mayse kuu muuqanin dhinacaadu ka eegaysa mahana dhinac kale ay dowladdu is leedahay shakhsi Soomaaliyeed baa la isticmaalay, dhibaatada intaa la-eg buu geystay, iska waardiyey dadka guryaha idinkula jiro, ehelkiina iyo qaraabadiina, kanba hadduu waxaa keeni karo samayn karo, kuwa kale oo gurigeeduna joogana way samayn karaan? Waxaan ognahay xaruntii dowladda dhexe inay gabar indhala ay qarxisay.
Sida la sheegay.
Sida la sheegay intaan ognahay. So maada arkayni dowladdu inay isticmaalayso wacyigelin, war iska waardiyeya cadowga guryaha idinkula nool, aysan ahayn propaganda Al-Shabaab loo soo fidinayo?
Waa sax, dhinacaad ka tirta waa sax, laakiin haddana aan iyadii lafteeda isla fiirino.
Soo dhawow. Ko.
Shabaabku dad 18 mitira ma ahan oo la leeyahay war qof intaas dhirir laaga dad aragtaan iska ilaaliya. Dad aad u buurbuuran oo la leeyahay waa 200 oo kiilo haddaad aragtaan iska ilaaliya ma aha. Dee wiilkaanu aad muuqaalkiisa aragtay, hooyadiisna ma ogaa laga yaaba, xaaskiisuna ma oga, walaalihiis ma oga. Soomada gal way ku annaga lafteenna de waan ka soo shaqaynay hay'adahe, waxaan arki jirnay nin annaga nala shaqeeyo, hay'adda u shaqeeyo, sargaal sare ah oo ciddiisii wax kale ugu qoran, nin shabaab ahon soo qaban ama wiil shabaab ahon soo qaban aabihiis uusan ogeyn. Marka horta dee iska ilaaliyadu macna kuma fadhiso maadaama qofkuusan calaamad lahayn. Soomada garan dadka waxyaabaha haddan is leeyahay waa muhiim oo hadda in la sheegana ay weliba aad qaali u tahay.
Soo dhawow.
Soomaaliya meesha Al-Shabaab iyo Alqaacidadu ay ka gaareen, waxaan is leeyahay adduunka kale weli ma gaareen. Dadka Soomaaliyeed way naceen Al-Shabaab, way naceen, yani qalbigoodu ka go'ay.
Nabad iyo horumar bay doonayaan.
Waxay doonayaan nabad, laakiin markay naceen iyo waxa isku soo aaday markii cidka dulqaada ay waayeen. Soomada garan hooyada Soomaaliya dowladda ha lala shaqeeyo, shacabku waxay nimanku shacabkii dhex joogaana la leeyahay. Qofka yay wacdaa maanta islaanta hawada loo soo mariyey wiilkan dadka dilaya, macalinkiiya ee fanaankii la leeyahay waa ayagii qaabkan u shaqaystaan, ganacsadihii bay ka shakisan tahay, qol lala shaqeeyaa ma jirto. Laakiin waxaan kuu hubaa haddii la helo dowlad, anugu ma ogi dowladdan de waqtiga u haray inay fursaddan haysato wax ku qaban karto, laakiin waqtiga dhimane soo socdo waxaan hubaa haddii la helo dowlad danteedu tahay inay dadka badbaadiso, shacabka Soomaaliyeed meeshuu raba ha joogo wuxuu ku leeyahay Shabaab noloshaydii baan u nacay, diinna waan u nacay, dadnimona waan u nacay, bahalaan u arkaa. Shalay waxaad arkaysa inay Shabaab markii ugu horreysoon arko ay inkireen qoraalay soo saareen, soomada garan.
Qaraxyo la sheegay.
Waana waxaan is leeyahay waa markii haddaanan qaldaneen ma badna inay wax inkiraan, laakiin waxayse sheegaan, waxaysan sameyn way sheegtaan.
Waa gartay.
Maxay na tusinaysaa? Inay dareemayaan inay meel kale lugihii la galeen oy taageerayaal weynayaan.
Waa gartay.
Soomada garan waxaan is leeyahay marka Shabaab waa laga adkaan karaa, markii ugu xumeedayna ku jiraan, laakiin ciddii ka adkaa lahayd ma joogto waddanka maanta.
Waa gartay, ra'yigaa ku ixtiraamana. Haddaan dib ugu noqdo taliyihii hore ciidamada NISA, Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaanu arkaynaa mudane, sida muuqata in Al-Shabaab ay canshuur qaadayaan meelaha qaarkood, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meelaha iyagu joogaan ba iska daa magaalada Muqdisho gudaheeda. Dhanka kalena waxaa muuqata dowladdu inay dhigtay meel waddooyin waaweyn ay xirtay, inkastoo dadku qaar ay dhibsadeen, dadka badankoodu ay leeyihiin nabadayda ayaa ka muhiimsan Inaan saacad ama laba aan daaho, mayse kuu muuqan dhagaxdaa in la badiyo oo waddooyinka la xiro si dadku ay nabad u helaan, hadday rabaanba nolol maalmeedkooda ha ka daahaan? Dhanka kale, sidee bay ku dhacday Al-Shabaab inay qaadaan canshuur magaalada Muqdisho gudaheeda baa is leedahay?
Su-aashaas intaanan ka jawaabin, su-aalihii ay saaxiibadeen hore uga jawaabeen laba iyo mid inaan uga noqdo.
Soo dhowow.
Waxaa ka mid ah adigu haddaa weydiiyey Xuseen ama ninka la yidhaahdo
Cabdisalaam.
Cabdisalaan oo adigii weydiiyey dowladdu dagaal ay ku jirtaa oo xaggay ku boodaysaa oo intii ku dhacayso horumaraa muuqda. Horta waxaa la yidhi libaax hadduu dilo dooli, hero lama dhihi karo, geesi lama dhihi karo. Dowladdii Soomaaliyeed hal meel aan dana ku qabanay, hal meel aan wax ku qabanay, horta wax laga rajaynayo maahan. Confusionkan wuxuu ka bilowday maalintii koowaad oo madaxweynaha la doortay. Calaamada wuxuu bixiyey AMISOM inuu ka maarmaayo. Meeshaas horta AMISOM niyad jab iyo jahwareera uga timid. Maxaa kaloo la rabaa? Dagaalkan waa dagaal raba in la ballaariyo. Dagaal Muqdisho iyo nawaaxigeeda in lagu soo koobo lama rabo, yani inuu ahaado lama rabo. Middanka hadda ay weydiisay, Shabaab ayaga iyo dadka horta dhexdooda waa laga baxay. Ayaga u gacan bannaan, amarkoodaa shaqeeya, fulintoodaa shaqaysa, qofkay rabaan ay dilaan, meeshay rabaan ay weeraraan, saacadda ay rabaan wax weeraraan. Hal qof oo ayagii dadka ku dhex jirto ma jiro. Dowlad dadka hadda fahamsan duruufaheeda iyo baahidoodana ma jirto. Therefore garoon cidlo ah oo qof kula ciyaaraysa aan la arkin ayay keligood isaga ciyaarayaan. Qodob waa qodobkaas. Dowladduna waxay u muuqataaba in Shabaabki iyo dagaalkii lagula jiro uu dhammaaday oo ay ku aruurtay siyaasiga ay sheegeen ayada ka taladaha oo wax ifinaya inay la dagaalanto, oo weliba magaalada Muqdisho 2019-kii $220 milyan laga qaaday. Hal xabo oo loogu qabtay lama arko. Shabaabkuna intaasoo kale uu ka qaatay. Dadkii deegaankaas u dhashay oo dadku u dhashay oo ciladaha jira ifinaayana qaa'in waddan, dowladiid, shisheeye kolkaal unbaa la leeyahay. Marka horta
Dadka meelaha u dhashay maxaa ka wadaa, Cabdullaahi?
Dadka deegaan ka soo jeeda, dadka deegaan horta sideedaba dagaalka beebeen marka laga baxo, dagaalka Shabaab wuxuu ka socdaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Dadka Soomaaliyeed ee Puntland degan, ee degan Somaliland, ee meelo kale degan, waxa qaraxa iyo burbura iyo rafaada iyo dib u dhaca oo Muqdisho nawaaxigeeda ka dhaca horta kama dhacaan. Therefore horta dagaalka yaanan wareerin. Xarunta iyo ubucda argagixisadu waa Muqdisho iyo labada Shabeelle. Horta focuska meeshaas aan saarno. Dabcan dadka Muqdisho degan iyo deegaanadaasu waxaa ogaadaan mid war dadka Puntland jooga iyo dadka Hargeysa jooga sida laydin marxabaabiyo oo beenta laydinku sheego been uma qaataan. Idinku dowlad maantay duruufaha jirta idinka dulqaada ma joogtee. Dadka waxgaradka ah Muqdishona waa xigada degan waxaa la rabaa intay iswarsadaan ay dhahaan dowladda demands ula tagaan, ay dhahaan ABCD annagana waa qabsanaynaa, idinkana la qabta, oo culayska waa inay ayagu iska qaadaan. Horta meeshaan problemka jira waxay tahay dagaalka Shabaab ownership ma leh. Sida ka soo qabo hadda ciidamada siduu habaysan yihiin adduunka, waxa leedahay national defense yaa jira oo cadowga dibadda ka soo duulaya, ciidamo difaaco military yaa jira, iyo dad law and orderka ilaaliyo, police oo law enforcement la yidhahdo. Hadda dagaalkeenu shisheeye miyaa, sokeeye miyaa, ma isku qasan yahay? Horta wuxuu yahay lama yaqaano, cid dagaalka hogaamisana lama yaqaano, nin walba
Laakiin ciidanka militariga wuxuu leeyahay sarkaal ugu sarreeyo ciidanka hogaamiye. NISA waxay leedahay sarkaal u sarreeya, booliisku mid buu leeyahay. Nidaam iyo waxaa jira jaranjarooyin ciidanku ay u shaqeeyaan. Maxaad ogaga soo qaadaysaa meel aan waxba ka jirin oo jaahwareera sidii suuq xoola lagu kala iibsanayo oo kale? Waa ku sidee?
Horta meeshaan NISA iyo booliiska iyo militariga, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga wax coordinationa iyo wada shaqeyna iyo exit notice oo horta ka dhexeeya ma jiraan. Aniga intaan ogahay dad oo nin walba subaxii soo tooso, albaabka hebelaa kuu taagan, safar hebelaa ma soo dhacay, gaal heblaan la kulma, madaxweynaha soo salaama, ra'iisul wasaarahan budget ka soo qaadana, intaas ku dhex meeraysta waaya. Dad horta ayagu inta meel fadhiista qidad ka shaqeeya, istaraatiiji ka shaqeeya, qolo walba waxay qabani ka shaqeysta. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduna ma wada shaqeeyaan. Adduunka ka soo qaba niisoo kaleeto waa meeshii loogu talagalay dagaalka. Annaga hadda adduunka iyo annaga wax isku keenay dagaalka argixisla dirirka waaye. Centerkii adduunka nagu xiri lahay waaye. Dowlad Qadar la yidhaahdo besay Allah la tahay. Maraykan shaqo kuma le, Ingiriis shaqo kuma le, dowlado kaloo Carbeed shaqo kuma le, EU shaqo kuma le, regionka shaqo kuma le. Simply ninka la yidhahda Fahad waa baxaa, Qadar uu tagaa, lacag ka soo qaataa, meeluu kaambere ku dhadhajiyaa beena meeshuu iska cunaa.
Cabdullahi, waxaan Waxaan jeclahay wax aanan caddayn karinin inaadan dhihinin, maxaa yeelay Fahad lama joogo, ismana difaaci karo.
Waa caddahay, fiiri, Waa caddahay, fiiri, Waa caddahay haddii dowladihii Carabeed
Yani ma rabno doodeenu inay noqoto weerar ka dhan shaksi adigu booskaas shalay ku jirtay ku jira maanta oo dadaalaya, iyadoo gaabis fara badanna uu dhici kara mararka qaarkood. Ii kaadi, Cabdullaahi, aan isla qaybsano, aan isla wadaagna. Cabdullahi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Fahad Yaasiin haddii uu taga Qatar inuu lacag ka doonay ma ahan, hadduu Turkiga taga ma ahan. Saraakiishu intaa way socotaa, danahooday socotaa, waxayna ka shaqaynaysaa dalka iyo horumarkiisii. Laakiin su-aashaan raba inaan kugu soo celiyo waxay tahay
Afka loo gashay, adduunkii kalena waa laga jaray, Soomaalidana waa la kala jaray. Muslim haddaa tahay waxaas difaacinayo, haddii kale waa kaaga tegaynaa meesha.
Inaadan tegin baan jeclahay, laakiin muslimnimadeeda inaad gorgorisid ma rabo, maxaa yeelay Ilahay baan ku kalsoonahay, waana kaaga mahad celinaya waktigaaga. Su-aalo kaloo badan oo kuluna waa noo soo socdaa. Waxaan jeclahay inaadan xanaaqinin oo isdejisid, maxaa yeelay mawduuc muhiima laga hadlaya, Cabdullaahi.
Soo adigu ma dhihin meeshaan ceebaha in la asturo lama rabe, waa in la sheego soo ma ciladaha haddii aan la sheegin see xalka loo helaa?
Runta iyo xaqiiqadaan sheegaynaa, laakiin barnaamijku maahan inuu shaksi noqdo. Hadda for example waxaa tiri oo kale
Ammaankiyaa fashilan soo ma? Ammaankiyaa fashilan, muxuu fashilan yahay? Waa in ciladaha la taabto.
Maya, cilada in la taabto waxa shaki kuma jira, laakiin in shaksi la weeraro asagii aan joogin.
Ammaanka dalku waa siyaasadaysan yahay.
Adiga laftigaaga haddii halkaa lagaa weeraro waan ku difaaci lahaa, saasoo la socdo.
Nima waa afduuban yahay, nimana waa afduuban yahay, waa siyaasadaysan yahay. Dadka looguma shaqeyna, manaa ku shaqaysa. War nimankaanood ama shaqada qabta ama naga taga barbalamiya.
Waa gartay. Haddaan dib ugu noqono su-aashaydaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay oo mawduucan la xidhiirta: haddii Al-Shabaab ay qaadayaan canshuur, dadkiina ay dhibaataysan yihiin, dowladdiina ama ay taag yar tahay ama ay dadaalayso, adigu taliyaad horey u ahaan jirtay, maxaad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed ee amniga ka shaqeeya ee hameen iyo maalin u taagan oo naftoodii iyo maalkoodii u horeeyay in ay dalkaas iyo dadkaanu horey u socdaan?
Horta kow, talada aan rabo inaan siiyo dadka ammaanka ka shaqeeya horta waxay tahay wax hadda noo yaalla ma shaqaynooyaan, completely waa fashil. Marka waxay tahay waa in review lagu sameeyo. Reviewga maxay tahay? Haddii reforma la sameeyaa la yidhi, maalin kasta ciidan reform la sameeyaa la yidhi, tayaxumaana laga sii qaaday. Haddii marka madaxda meesha joogta ee ammaanka madaxda ka ah intaasoo fursada la siiyey ay horta waxba qaba waayeen, xaaladdan wax ka bedeli waayeen, ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa inuu dhammaan security sector reform ku sameeyo, madaxda jirta bedelo, kuwo cusub oo keena new dynamic iyo new momentum abuur. Waa qodob. Haddii ra-iisul wasaaruhu taladaas qaado waayo, ouna jeclaysi iyo kooxaysi iyo ii sheega maxaan ku dhahaa dad qaasa meesha in lagu ilaaliyo lagu naasnuujiyo ay tahayna, madaxweynuhu waa inuu xukuumadda dhan kala dira, including the prime minister. Madaxweynuhu haddii uu kala diri waayana waxay tahay dhibaatadu waa la kala badan yahay. Waxaa la yidhi sidaad rabtay haddii la waayo sidii la huri waa la yeelaa. Dadka degan Muqdisho iyo nawaaxigoodu ha isku tashtaano, ama Shabaab ha la heshiiyaano, ama ha iska dhiciyaano, ama dowladdaanu intay bannaanka usoo baxaan. Waa ogtahay Arab Spring waxaa ka dhashay hal wiiloo isgubay. Bannaanka intii loo soo baxo, annaga laba dhagax kuma dhex jiri karnee, dowladdan waa in meesha laga saaro sidii Sheekh Shariifaan qabaa, haddii wixii loo diray ay qaba weyso, period.
Marka sidee looga saarayaa maadaama dowladdu ay sharci ku fadhido, Cabdillaahi?
Fursadaa la siinaa, waa sheegay, talaan keenay, fursadaa la siinaa. Fursadda waxay tahay ra-iisul wasaaruhu tiimkiisa securitygu ma shaqaynayaan, waana guuldaraysteen, ha bedelo.
Marka haddii
Dagaalka aan ku dhamaystiro. Dagaalka maamul goboleedyada lagula jirona ha la joojiyo. Dagaalkaas dagaal laga guul gaari mahan, ayaan waqti la iska luminin. Kulli Soomaali ha la isku keeno, adduunkana intii waxna taraysa aan keenno. Hadda waad la socotaa, Maraykanka basekiisa waa la weeraray, Baledogle la weeraray. Nimankii awoodooda iyo qidadooda inay sii kordhaysay muuqataa. Maraykankana dowladdan yuusan waqti isaga luma haddaysa partner noqon karin, waa in la review gareeyo.
Waxaan rabaa just arrinta ku saabsan canshuurta inaan dib ugu noqdo.
Wasaaraha bedelo. You have to dhagxanta waa in la dhaqdhaqaajiyo.
Waa gartay. Arrinta canshuurtaan rabaa aan dib ugu noqdo. Adigu xilligii aad taliyaha NISA ahayd, Al-Shabaab canshuur ma qaadi jireen?
Ma qaadi jirin. Hadday qaadi jireen si gagabadahoo peripheryga ahoo ama suuqa xoolaha iyo Bakaaraha wixii ka xageeyay, laakiin jidka Maka Almukarama iyo jidka wadnaha iyo dekada iyo airportka iyo shaqaalaha dowladda to the extent oo laleeyahay NISA qalabkeedaho dekada kusoo kasoo degtay aa lagu xakumay inay canshuur baxshaan, weligeed ma dhicin. Oo Shabaab waa gacan banaanaadeen iyo dadkiin waa jabsaday, qof ka qabtaana la waayay. But these people, they don't care. Shaqadooda maaha.
Waa gartay, Cabdullaahi. Halkaa ku aada cabaar baan kusiiyaa umalaynayaa. Labada kale oo marti sharafkeena u gudbayna, ii dulqaado. Cabdinaasir Cabdisalaan, waxaad maqlaysaa taliyo siduu u hadlayo, xogaal baa tahay.
Sidee Al-Shabaab looga adkaan karaa? Waa maxay wejiga kale oo loo baahan yahay? Waa haddii ay sax tahay siduu u dhigayay oo ah inay dowladdu fashilantay. Waa ra'yigiisa, waa ku tixgelinaynaa. Dowladdu ayadaa imaan weyday, isdifaaci weyday, xilligeeda iyo waqtigeeda la xisaabtamo inaan helno. Sidee loo heli karaa in ummadda Soomaaliyeed nabad ay hesho oo caasimadda Soomaaliya oo muraayadii dunida ay naga daawanaysay ay dib u iftiinto?
Horta Cabdiraxmaan, waxaan dhihi lahay hadal hadaayi oo taliyuhu yiri oo ahay, horta qofku markuu mas'uul yahay, hadduu Fahad yahay, hadduu ra'iisul wasaaraha yahay Cabdullaahi maaragtay Khayre ama uu yahay Farmaajo, horta qofku shaksi ma aha. Haddaad mas'uul tahay shaksi ma tihid.
Waa saas.
Anaad mas'uul iga tahay, waa inaan wax kaa sheegi karo. Horta dee marka nin gurigiisii jooga maa ninka laga hadlayo.
Laakiin wax sheegidda iyo caddaynta waa laba waxoo kala duwan wey.
Caddaynta markii la raadiyo, qofku waa nin mas'uula.
Yes.
Anigoo kale mas'uuliyadan sheeganaya, anaa mas'uul ka ah waxaan sheegay, anigaana koodkeeda referencegeeda la iisoo weydiinay.
Yes.
Waxaan rabaa marka in lagu ixtiraamo mas'uuliyaddeedo la yidhaahdo adiga niyo kuu egta, annu war kama hayno, laakiin sheegashadaada adiga kuu badaxnaanta. Waa mid. Ta labaad oo su'aashaada markaan ka jawaabo, Cabdixafiido, waxa meesha ku baaba'aya waa wixii naga dhexeeyey. Dowladdu mas'uul un bay ka tahay. Waxa baaba'aya waa aniga, waa hooyaday, waa dalkeennii.
Waa carruurteennii wey.
Soomaaliyane maalinba derbiyay ka sii gudbaysaa, meeshii laga qaban karay meelaan ahayn bay ka sii degaysaa. Waxaan is leeyahay waxaa lagu eeday karaa ciddii mas'uuliyadda qaaday, laakiin haddana qof kasto oo annaga naga mid ahoo Soomaaliya ahoo bini aadama waxaa laga rabaa inuu dadkan maxaa la qaban karaa yidhaahdo. Taliyuhu wuxuu soo jeediyey talo, waa muhiim, aaday muhiim u tahay, laakiin waxaan is leeyahay dowladdii Soomaaliya ee maanta dee iyadu gacanta ku dhegan baabuurka steerinkiisii wadda, meesha uu maraya iyo cidda saarano ay dadkii yihiin.
Waa
Waxaan aad u rajaynaa oon weliba ka codsan lahay xanuunka anigay ahay inuu gaaro oo ay dhahaan dhagaxan 4 mitir oo isku weera. Dee waad aragtay xuduudda hadda waxay taallaa Sayidka iyo Xaawataako ayaa laga soo galaa. Waxaad umalaysa in taas lafteed inay sahashay inay shabaabkii dadkii loo aruuriyo oo markay buuxsamaan saacadaha rush hourka annagu aan u naqaano lagu dhifto. Taas lafteedu wax shaqeeyaa ma aha. Qofka magaalada Xamar jooga markaad la hadasho wuxuu ku leeyahay dhinaca dowladda markaan imaado baan ku soo wacaya. Macnaheedu waxa weeyaan dowladdii meelaysan xukumin. Horta marka daruufaha jira ee dhibaatada waan ka dheregsannaha, soo ma? See wax lagu badbaadin karaa? Wixii jira way fashilmeen, waana ku raacsanahay saaxiibaday.
Su'aal yaroo hadalkaagaas ku saabsan aan ku dhexgeliyo, waxaan rabaa inaan israacsataan rabaa si aan markaa Xuseen ugu gudbo.
Laakiin soo dhowo.
Barnaamijkan wuxuu helay document classified ah, yani xasaasi ah. Waxaanu ognahay in kaamarooyin cusub loo soo gaday, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho oo security lagu waardiyeynayo, isla mar ahaantaana dhagaxda meesha yaalaan laga qaadayo oo la geenayo ilaa iyo jidka warshadaha oo kore. Dowladdu dadaal bay haysaa, maxaa u leedahay waa fashilmay?
Sida saaxiibaday sheegeen, dee wuxuu yidhi Sabulosh waa iga qosliyey, wuxuu yidhi libaaxu hadduu dooli dilo laguma amaani karo.
Laakiin hal dooli waa dhintay, so hal dooli less is less problem.
Laakiin dooli baa meesha ku dhintay. Dowladdii Soomaaliya waxaan ka sugaynay, waxaan uga fadhina ma aha waxay hayso, waxaan intaan ka wadno waa midaas. Barnaamijka kaamarooyinka laftiisa aad iyo aad uu muhiim u yahay, waa wax loo baahan yahay, waa waxaan is leeyahay Soomaaliya way u baahan tahay, securityga qayb weyn ka qaadan doona. Laakiin
Lacagtii canshuurta ummadda Soomaaliyeed wey, dowladdu way dadaalaysaa.
ciddii lacagtaas bixisana ayada unbaa garanaysa. Laakiin ujeeddadu waxay tahay kaamaradu waa taqaano, waa il, iluna maskaxay u baahan tahay.
Yes.
Haddaan maskaxu jirin ishu macno kuma fadhiso, waa guluub meesha ku dheganay noqonaysa.
Waa garta.
Waxa dowladdii laga raba waxay tahay kaamarooyinkan iyo jidadkan aad falayso waa muhiim, laakiin waa inay daba socdaan wax kaloo dee hawshii qabanaya, waa inay jiraan.
Program inuu jiro wey.
Uma jeedno annagu hay'addii nabad sugidda ee ugu awoodda badneed amniga la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga ahaydne meeshii baa laga saaray, wax lagu bedela ma hayno.
Waa garta.
Soo haddamaad garan, waxaan is leeyahay marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ah dadka mas'uuliyadda Soomaaliya qaaday, bilaa caleyk ha fahmeyn in xaaladdu xaaladdii hore soo dhaaftay. Shir iyo sheeko iyo taliyo soo labistay iyo uniform la gashto berriyaan Afgooye qabana, bilaa caleyk waa soo dhaaftay bahashu. Meesha ugu qaraareed oo qof qaran sheegana oo ku hoos noolaaday ku nooshaa maanta.
Waa garta.
Meeshan Soomaaliya uma qalanto, mana ku noolaan karto. Adinkaana mas'uuliyadda hayee diyaaraan u nahay. Aniga hadda shakhsiga kula hadlay waxaan diyaar u haddii maanta tale la weydiiyo inaan si sareexa leh aan ku ilaa war sidaan iyo dee hooyaday baa meesha ku nool, sidaan hooyada markaan kuleeyahay hooyo kastoo Soomaaliya, sidaan iyo sidaan iyo sidaan waxa loo bedelo.
Waa saas wey, fahmay.
Soomaalida garan manihii qofka ugu horreeyo tala weydiistay ama yidhaa waraan la talinaya. Arrinta kaloo marka ayadana is leeyahay aaday muhiim u tahay waxay tahay dowladda waqti yaraa u haray. Dowladihii hore aan soo aragnay Markii hal sano harto buskii iska kici jireenoo u awoodaysa lahayn ay la imaan jireenoo si loo doortay dee kaar u helaan ay doorashada ku soo galaan, waxay samayn jireen dee awoodaysa lahayn ay ku kici jireen.
Laakiin dowladdu waxay odhan kartaa hawshu waa socotaa, si nidaamay ku socotaa, adigu ma aragtid oo dowladda kasoo horjeeda.
Cabdixafiido, waxaan ka wadaa ma sidii lagugu yiqiinay si aan ahayn in lagugu arka weeyaan. Haddaa hataa fiicnaadana kasii fiicnaato, haddaad xumaadna dee maba ku jirto. So marka soo maad garan, marka dowladda hadda waxaan isleeyahay haddii last year da sanadkii ugu dambeeyey kaarkii doorashada ood ummadda Soomaaliya dhihi lahayd waxaan qabtay, waxaan qabtay, waxaan qabtay, aad dhexdhaqaaji weyso, dadku waxay leeyihiin way dhimatay dee karfan unbaa u dhiman. Marka waxaan leeyahay war fursadadu hadday jirtaba markaan energy haddii la inka waayey tabar iyo isi soo saarid iyo wax sheegasho lainkagama fadhiye, waqtigeedii ka faa'iidaysta.
Waxaan ana Xuseen u gudbin, intaan u gudbin, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiye oo ah barnaamij toddobaadla ah oo markii ugu horreysay TV-ga Universal ka hana qaaday. Caawana waa habeenkii koowaad. Waa idinkaga mahad celinayaa la socodkiina iyo saad u daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan markaan Xuseen u gudbo. Xuseen, sheekada waa la socotaa dabcan, xoogaal baa tahay, caawa Muqdisho ku sugan tahay oo ummadda Soomaaliyeed hoygeedii ah iyo maaragtay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Xuseen, Cabdisalaam wuxuu yidhi ka gar dowladdu waa inay hadashaa oo ka gar naqdaa dhibaatada jirta. Ma waxay kula tahay dowladdu inay iska hurdo, aysan waxba qabanaynin, mise maadaama sirdoonka aad ka soo shaqaysay howlo xasaasiya ayaa socda oo aan loo baahnayn in microphone iyo masaajida looga addimo, hawl fiican baa socota? Maxaa ka leedahay arrinta?
Waa mahadsan tahay. I wish horta in oo qeybta labaad oo su-aashaada ay tahay, laakiin waxaan rabay, Cabdixafiidow, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre 3dii sano waxaan u malaynayaa usbuucyo ayaa uga dhiman. 3da sano waxa ay qabteen iyo wixii ka hallaabay intaba iyaga dadka Soomaalida ah weli sida aan hadda kuusoo hor fadhiisanay caawa dowladdii aad fursadda siisay kuusoo hor fadhiisan weysay, weli weriye xor ah oo aysan waraysi oo staged aanan ahayn ilaa hadda dadka shacabkaa horta sooma soo hor fadhiisan, wixii ka xun iyo wixii ka fiicanba.
Xuseen, kaama dhex galo, waxaan rabaa inaan kuu daayo. Waxaan waraysi kaga qaaday halkan stuudiyaha aan fadhino ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aan hadda ka hor halkan ka wareysanay, barnaamij toosan aan kaga wareysanay. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa kuu sheego. Waxaan ogahay waraysi kale inoo soo socdaan, horey wado.
Aniga kolley recordkan hayo waa xogogaalaan ahay, all staged inay ahaayeen ayaan hayaa.
Anigaan kula hadlaya ayaa halkan ka qaaday rikoorka. Marka haysid iyo ka anugu ogahay farqi weyn baa udhexeeya. Sidoo kale waxaan ogahay ama jecelahay in dadweynaha Soomaalida aan xasuusiyo, markii madaxweyne Farmaajo magaalada London uu yimid, 5 daqiiqo oo waraysi ayaan ka qaaday. Golihiisa wasiirada joogay, TV-ga Universal baa joogay, guri dowladda Ingiriisku ay leedahay. Su-aalaha aan weydiiyena kuwa aniga iga socday ahayd, isaguna ma arag, cid kalena ma arag. Marka maxaad u leedahay stage bay ahaayeen?
Horta markaas anigu waxbaan ka joogay. Maalinkii 12-ka May ayay ahayd. Waa arrin war haya ayaa keentay.
Soo dhowow.
12-kii May ayay ahayd. Waxaa u ballansanaa ilaa shan idaacadood oo Soomaali ah iyo afar caalami ah. Intaba albaabku kasoo xirtay, anaana joogay.
Waa garta.
Marka Cabdulxafiid, isku celceliska hadalka wuxuu taraya male macluumaad guud 3 sannadood.
Ha, laakiin Xuseen, arrintan waraysigu muhiim bay leedahay. Waxay muhiim u leedahay haddii madaxweynuhu uu ka tegey warbaahintii kale uusan waray, anugu kama hadli kara taas, laakiin on the maxaa la yihahdaa record waxaan ku caddaynaya waraysi inaan la yeelanay asagii ra-iisul wasaarahaba. Waraysiyada TV-ga Universal oo anigu shaksiyan aan qaaday iyo kuwo kaloo warbaahinta dalka ku jiro Universal ka shaqeeya ay qaadaan, in la stage gareeyo oo la qurxiyo, annagana karaamo darray nagu tahay, ummadda Soomaalida sharaf darray ku tahay. Madaxweynahanan ka yeelin walaa ra-iisul wasaarahanan ka yeelin. Caawinayo daawanaya. Soo dhawow, raallo, horey u soco.
Maaragtay, yani wax ummadda Soomaaliyeed ka wada warhayso inaan isku celcelinno horta waa Cabdilxafiid oo horta
Ka soco, ka soco. Waa ra'yigaaga, waa kuu tixgelinaya, laakiin inay saxan baan kuu sheegay.
Laakiin the point waxay ahayd mas-uuliyad ayaa loo dhiibay, mas-uuliyaddaas waana lala kufi karaa, waana lagu guuleysan karaa, waa wax iska bini aadan waaye.
Mas-uuliyadda laakiin waa in mar walba lagula soo noqdo dadka oo loo sharxo hadday wax hallaabeenna say wax u hallaabeen, haddii wax wanaagsanaadeen oo wax ka dhiman yihiinna dadka loo sharxo. Cilladda ugu weyn oo dalka ka jirta anigu aan arkay waxay tahay in 3 sannadood aamus iyo miidiya ka gambasho iyo shacabka gambasho ayaa dalka lagu waday. Meesha sarta ka quruntay oo caawa aan annagoo inaan wareersannahay camal isku wareysanayno. Amnigii inuu wareersan yahay waa la ogyahay, waa loo jeedaa, laakiin intuu ka hadlaysan yahay sababtaan u leenahay ma taqaannaa? Because caawadaasaa ugu dambayso markhaati hadda caawa ah fursadaad siisay midkoodna ma imaan. Marka Cabdulxafiid, dadka mas-uuliyiinta oo dalkan waa annagoo kale, waa bini aadan, ceebaha ay bini aadanku yeeshaan oo dhan way yeelan karaan, laakiin ceebta u dheerigaa waxay tahay inay mas-uuliyadooda inay mar walba ka gambadaan oo aysan maaragtay daaha gadaashiisa ay dalka ka galaan. Dhibaato kastoo ummadda ka dhacday ilaa maxaa u hadli weyse madaxweyne la yidhaahdo inuu soo tacsiyeeyo maaragtay dhowr maalmood kadib. Waxaas waay waxa dhaqanka dowladnimada Soomaaliya ka cusub. Marka Cabdulxafiid, bikulli ixtiraamikum, waxa waaye nimanka odayaasha ah, aniga shaksiyan laba nin oo aniga aan saaxiibanahay oon wada naqaano, Cabdullaahi saaxiibbay yihiin, ways yaqaanaan, ma aha wax personal ah maaha, laakiin mas-uuliyadda hadda 2000 qof ayaa dhimatay ayaa oo shacab ah ayaa daytada ku qoran, labadaas kun oo qof oo shacabka ah.
Daytadaa sheegaysid tan ACLED miya?
Maxay ka badbaadi Ahay.
Waxaa ku qoran 1537 qof.
Maaha, waa 2028. Waa kaa qaldanta.
Daytadaas aad sheegaysid baan anugu hayaa, laakiin intaasaa ku qoran. Anyway, ka soco.
Qof walbay geli kartaa. 2028 oo shacab ah ayaa Shabaab dileen.
Waa gar,
Maaha shacabkii oo bajaaj leyda la dilay iyo kama hadlayo, shacab Shabaab dilay recordka ku qoran waaye. Marka maxay ka difaaci kareen? Waxay ka difaaci kareen in niyad wanaag inay dalka ku maamulayaan. Haddii shacabku ogaan lahaayeen, waa loo garaabi lahaa, waa loo gurman lahaa. Shacabka yacni inay Shabaab la dagaalamaan ayaa ka dhalan lahayd. Marka yacni markii la soo waayey farsamo iyo siyaasaad fiican iyo waxoo dhan, waxaa la la'yahay qalbi wanaagaa laga la'yahay dalka, madaxdii dalka. Meeshaas waa meesha sarta ka qurunsan tahay.
waa gartay Xuseen, waa kuusoo noqonaya. Waxaan u gudbayaa taliyaha hore NISA, Cabdilaahi Sanbalooshe. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan TV-ga Universal, barnaamij cusub oo Ifiye la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya halkan baaq baan uga diraynaa inay ka garnaqaan eedeynta loo soo jeedinayo, bulshada Soomaaliyeed ay soo hor fadhiistaan oo ay la hadlaan. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fursad idin siino aad ku hadashaan, su-aalo adagna idin hordhigno, si bulshada meesha cuncunaysa aan ugu xoqno. Invitationkaas albaabkiinu yaalla. Cabdullaahi Sanbalooshe, waad dhegaysatay labadan mas-uul ee caawa martida barnaamijka noogu ah. Maxaa kaaga baxay? Maxaad se is leedahay waktiga dowladda iminka u haray xagga amniga way ka bedeli kartaa?
Walaa aniga ma qabo in hadda wax weyn ay soo kordhi karaan. Hadda waxaa sheegtay kaamarooyina magaalada ugu dhejiyay, howlna socoto. Horta kaamarooyinka Shabaab laguma ilaaliyo, amaan darro laguma ilaaliyo, siyaasiyiinta annaga aan kow kanaha lagu ilaaliya. Taas horta dadka Soomaaliyeed ha ogaadaano, adiguna ogow, Shabaab loogama shaqeeyo. Waxaa ku soo haray, aniga sida aan aaminsanahay, it's never too late. Wixii tegey waa tegeen. Hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa Soomaaliya intay isugu yeeraan doorasho xaq iyo xur iyo xalaalana in la abaabulo, gacanna Shabaabka lagula dagaalamo, iyadoo laga qaybgelinayo dhammaan maamulada dalka ka jira, dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka oo aan saaxiibada aan nahay. Bal space doorasho lagu qaban karo oo ayagana ay jugta iyo weerarada iyo baahalnimada looga hakin karo horta ha la abuuro. Meeshan waxaa la yidhi haddii geelle heshiisaa ceelay bii cabtaa. War after all, there can never be good governance without good politics. Haddii aan siyaasadda la hagaajin, wax hagaagi kara lama arko. Haddii aanan dad mas-uuliyiina oo xilkasa oo niyad wanaag leh oo waxaan aakhiri adduunyaba in laysku xisaabinayo aaminsan aan xilka loo dhiibinina, hore looma socon karo. Haddii dagaalka dad fahamsan aan loo helina, dagaalka hore looma socon karo. Overall, aniga waxaan qabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weli fursaday haystaan. Ciidamadii ammaanka magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle ka shaqayn lahaa Galmudug inay ku caburiyaan ay u direen.
Wax la aqbali karna meeshaasna weligeed nabaday aheeday, qaraxna kama dhicin, dhibna kama dhicin. Maamulkeeda iyo ammaankeeda Ahlu Sunna hay jirtay. Waa la socotaa hadeertaan ciidam waxaanoo dhan oo gaab ah wuxuu ka imaanaya ciidamadii waxaan dabooli lahaa ayaa Galmudug iyo meelo kaleeto si qaldan loogu isticmaalay.
Laakiin Galmudug dalkay ka mid tahay, in amnigeeda la sugo maysan sax ahayn.
Marka focuska doorashaa ka jirta, doorashaa ka jirta, ama doorashaa ka jirta.
Ahlu Sunna Waljamaaca xildhibaanay keensadeen, doorasha ka socota, horusoc. Ikaada Cabdullahi, ikaada hal mar cabar baa hadlaysay. Ra-iisul wasaaruhu 40 maalmood ku dhowaad buu fadhiyey. Waa ra-iisul wasaarihii keliya oo u bareera in uu Galmudug meesha ay maanta marayso meel ka fiican ay tagto. Danihiisii iyo duruufihiisii iyo gurigiisiiba ugaga tegey. Dadaal fara badan buu muujiyey. Maanta Galmudug doorashay u socotaa, baarlamaanka labaad baa la dhisayaa. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin 20 xildhibaan. What is the problem?
After all, aniga waa ma inkirsani, qof inkiraysana lama arko ra'iisul wasaare inuu dadaal ku baxshay oo waqti geliyey oo riski qaatay, laakiin su-aashu waxay tahay natiijadu maxay tahay? Natiijadu waa fragmentation, natiijadu waa khilaaf, natiijadu waa dowlado fara badan oo meeshaas ka dhalan doona, natiijadu waa in finally deegaankaasu because of khilaafka iyo balaayada ay dowladda geysay suurtagal tahay ama dadka deegaanku inuu isku laayo ama finally laba Shabaab uu gacanta u galo. Marka dadaalkaasu dadaal miro dhalay ma ahan, waa dadaal fawdo keenaya iyo halaag hor leh. Ra-iisul wasaare waxaa la rabaa intuu hadda tago guddiga doorashada laga murunsan yahay wixii cillada jira laga saaro, guddi cusub la dhiso. Haddii hadda Ahlu Sunno madax looga dhigana cirku ma dumaayo, wax ka halaabaya lama arko. Dadka madaxda rabo meeshaas wax ka danaynaya waxay rabaan oo aragtidooda la kuma dhedgelay la ogolaado. Overall shacabku wuxuu leeyahay oo berri haddii laga soo tago dadkaas uu difaaco karo oo u shaqaynayo waa in loo soo dhiso, waqtigana yaan laga lumin.
Waa hagaag. Cabdullaahi, mar quraan kugu soo noqonaya adiga. Waxaan rabaa Cabdisalaan iyo Xuseen inaan siiyo min daqiiqadii bar siday u arkaan xalka eedayntii iyo maxaa la dhahaa wixii dhacay waa laga wada hadlay. Waxaan u baahannahay inaanu helno xal dadkeenna iyo dalkeennu ay horumar ku gaaraan. 30 sano inaan dhibaato ku jirno, ubadkeenna jiilkii saddexaad uu ku korayo dhibaato iyo dagaal iyo maxaa la yidhahdaa dowlad daciifa, inaanu ka baxno kulligeenna gacmaha aanu isqabsano. Ujeeddada iyo goolkeennu kaas weeye. Barnaamijku waa Ifiye. Waa hagaag. Marka waxaan rabaa inaan fursad siiyo Cabdisalaan. Cabdisalaan, markaad eegtid duruufta jirta iyo dowladda xaaladdeedu say tahay iyo dhibaatada socota iyo wanaagga socdo labadaba adoo eegaya, maxaad is leedahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed inuu ama lagu yareeyo ama lagu joojin karo bay kula tahay adiga aragtidaada?
Horta awalan waxaan is leeyahay marka koowaad qof xukun uma imaan, lacagna uma bixin, mas-uuliyadna uma qaadin inuu qalad keliya uun sameeyo. Dee wanaag uun baa ku jira. Dowladda waxun baa ka qaldamay. Horta wixii qaldamay ayadaa taqaan, ha saxdo. Sida hadda yihiin waxma shaqaynayaane ha ku qanacdo. Hadday kalsooni ku qabtay in wax isbedeli doonaan, wax isbedelayaane, ha ogaata inaan sidaan waxba isku bedelayn. Sida saaxiibaday sheegeen, iyadoo ku qanacsan inaan waxba shaqaynin, wixii la isku dayo dhanna khasaare ahaayeen, waqtigiina dhumay, dadkiina baaba'een, inay hadda tiraahdo waxaan isugu wacaynaa yaa aqoon leh, yaa dalkan u naxaya, yaa damiir ku haro Soomaaliya, meel facility haysta waa dowlad, ama xalanaha laysugu keeno ama xero kale laysugu keenay, dadkii ta laysugu waco la yidhaahdo qorshe keena qarankan wax looga badbaadiyo baa maanta la siman. Haddii bisha ama 2 bilood ama 3 bilood oo soo socota laga waayo dowladda Soomaaliya waxaan hadda ka hadlayno, rekoodkii horena yaallo, qof anigu aan ka mid ahaa waxaa ii caddaanaysa oon goosanayaa inaysan xalna damacsanayn, xogteeduna ay tahay inay uun si kale u shaqayso. Marka waxaan is leeyahay fursaddaasaa u taale, ha qabato, wayna la siman tahay, diyaaraan loo yahay.
Cabdulaahi Sanbaloolshe, haddii aan adiga kugu soo noqdo, gabagabadii iyo gunaanadkii aan ku jirnaa. Xuseen ma hayo sida ii muuqata. Qof kastoo muwaadin kasta oo Soomaaliya in amnigiisa la sugo dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Waxaan rabaa mawduucan maalin dhaweyd ka hadashay wax yar inaan ka taabano. Ma raba inaan ku noqdo wixii dhacay iyo duruufihii. Dabcan waa muwaadinkii weynaa, libaaxii Soomaaliyeed, Qalbi Dhagax wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Dabcan xilligaa adigu xilka haysay baa la dhiibay, waad qirato, waxaad tiri qeyb baan ka ahaa, cafis baana ka dalbanaya, ha laga socdo. In sidaa la yidhaahdo waa dad badan geesinimo u arkaan, dad badanna waxay isleeyihiin wax badan baa mugdiga ku jira. Waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo marka hore arrintaa inaad hal mar salka ka jirtid, balse baaritaan dheer oo barnaamijkan uu intuusan hawadaba soo gelinin ama aan la alifinba aanu wadnay, waxaan soo ogaanay maalintii Qalbi Dhagax uu ka tegeeyey aeroboortka magaalada Muqdisho Laba nin oo saraakiila ayaa kuu timid, laba nin ayaa kuu timid oo mas-uuliyiin ah oo kugu yiri nin Al-Shabaaba ayaa ka baxaya ayraboorka u socda Gaalkacyo. Labadaa nin yay ahaayeen, mudane?
Subjectiga meeshaan u imaanay wuxuu ahaa wax kale, Qalbi Dhagax mashruuciisu waa wax kale.
Amnigay lugta ku haysaa, mudane.
I will never answer that question.
Waayo?
Ma ka jawaabayo, ma rabo.
Maxaad uga jawaabi weydoo qaranaysaa maadaama walaal Soomaaliyeed aada iibsateen barqadii?
Si faahfaahsan waqtiniyo adigna waqti iska dil, anna waqti iga dil. I will never talk about that.
Wakti badan baan u hayaa markay dhacdo muwaadin Soomaaliyeed in la iibsado, Amxaaro loo dhiibo. Marka waktigu iguma yara, adigu inuu kugu yaryahaa laga yaabaa. Labadii sargaal oo kuu timid yay ahaayeen, Cabdullaahi Sanbaloolshe? Mudane Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxaan jeclahay inaadan ka bixin inuu su-aasha ka jawaabtid. Fallaara gelgelisho cidna ogama harto. Yaa ka mas-uul ahaa? Labadaa nin yay ahaayeen? Hagaag, Cabdullaahi Sanbaloolshe khadka ayuu ka baxay. Xaq buu u leeyahay inuusan su-aasheeda ka jawaabinin, annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu weydiino. Qalbi Dhagax waa muwaadin Soomaaliyeed. Inta aanu nool nahay, inta aanu ka ogaanayna ciddii amarka bixisay iyo labadaa nin cidday ahaayeen, oo annagu aan ognahay cidday ahaayeen, laakiin aan isaga fursad u siinayey, marnaba ma joojinayno. Qofkii Qalbi Dhagax dhiibay ummadda Soomaaliyeed ayuu barqadii iibsaday kulligood. Cabdullahi Sanbaloolshe wuu carari karaa, telefonka wuu demin karaa, wuu ka bixi karaa, laakiin su-aashu weli way taagan tahay. Ummadda Soomaaliyedna qalbigeeda ayay ka guuxaysaa. Waxaan jeclahay barnaamijkan intaan kusoo gabagabeeyey, balse waxaan jeclahay in u mahad celiyo walaalkay Cabdisalaan. Aad buu u mahadsan yahay, barnaamijkan nagala qeyb qaatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Xuseen Macalin oo 100% u mahad celinayo. Waxaan si hagar la-aan ugu mahad celinayaa Cabdulaahi Sanbaloolshe oo asagu laftigiisu barnaamijka qeyb ka ahaa, inkastoo markii u dambeysay uu go-aansaday inuu asagu ka baxo, aana jeclaan lahaa inuu joogo. Nevertheless, xaq buu u leeyahay, laakiin waa u mahad celinaynaa qeyb qaadashadiisa iyo maaragtay barnaamijka siduu maaragtay noogala qeyb qaatay oo geesinimadii sharafta leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Xagga farsamada caawa halkan TV-ga Universal looma kala harinin. Injineerkeena weyn Cali Naaji ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinaya injineerkeena weyn ee labaad Cabdixakiin Fiqi oo asagoo stuudiyaha jooga. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo si weyn daawadayaasha TV-ga Universal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa doodo xasaasi ah oo aan waxba la iskula harinin, dhiigna uusan ku daadanin, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Runta inaan isku sheegno waa daruuri. Dowladda Soomaaliyana mar labaad ayaan abiil u diraynaa inay ummadda soo hor fadhiisato oo eedeymaha loo jeedinaya ay ka garnoqdo. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray oo isku soo dubariday Cabdalla Mudhir oo asagoo ah barnaamijka soo saarihiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixintii TV-ga Universal magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, toosh baanu wadanaa, waanu iftiiminaynaa. Barnaamijku waa Ifiye. Waa mahadsantii.